Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheeko hal qayb ka kooban. Sheekadan oo magaceeda la yidhaahdo Bilan waxaa qoray Cabdirasaaq Jidhi. Sheekadu waa sheeko jacayl ah. Waa sheeko ka sheekaynaysa tahriibka Soomaaliya ilaa South Africa. Waa sheeko xabsi leh. Waa sheeko ka sheekaynaysa dhibaatada taal South Africa. Aniga oo aan faahfaahin idinku dheeraynayn, kusoo dhawaada sheekada. Waxaynu ku bilaabanaysaa: Ma jirtaa adiga oo ku talagalay laba arrimood middood inay kugu soo baxdo talo saddexaad oo aan qorshahaba kuugu jirin? Ma dhacdaa in taladaas saddexaad ay kugu abuurto xaalad aad ku walaacdid oo aan dhammaadkeeda la saadaalin karin? Waa shil, haa, wax la mid ah shil ama soo booddo. Kala doorashada sax iyo qalad waxaa mar walba u dhexeeya quruurux ilqabata ah oo aanan garasho mooyee aragga lagu dhiririn karin. Waa sida adiga oo suuqa tegey oo soo iibsaday barfuun iyo shaambo taariikhda isticmaalkooda uu yahay mid dhacay. Labaduba waa xaalado kala duwan oo barfuunka aad dharkaaga ku buufiso haddii laga waayo wax udgoon ah waxaa kaaga khasaari karaa lacagtii aad kusoo bixisay. Laakiinse markuu arrinku ku saabsan yahay shaambada, khasaaraha waxaa qayb ka noqon kara timahaaga. Waxaa kale oo jiro isbiirsasho ay duruufuhu samaynayaan oo soo saari kara doorasho ka gedisan maya iyo haa. Noloshu si aysan u yeelan keliya laba jawaabood. Waana halkan meesha ay ooyin walbaa farxad ay isku beddeli karto. Waa goor dambe oo la kala seexday, abbaare 11-kii habeennimo, oo waddooyinka xaafaduhu ay haawanayaan. Cirka waxaa ka soo tifiq leh dhibco wato leyr qabow oo ninkii xoog leh uu saxansaxo u yaqaano, balse annaga aan lafahayna yaryar uga yaabannahay. Labadeennuba macaawisaha ayaan gabbaad ka dhigannay oo inta madaxa soo surannay sidii shukadii isku days iyaga oo ah soo raaricinay. Markii aan wax yar soconnaba si teelteel ah ayay qof ama laba aad moodid inay cashar tafsiir ah ka daahayaan waddada u jarayaan si dadab ah. Cidna hore iyo gadaalba noogama imaanayso, juuq iyo jabaqna ma laha. Waa Muqdisho oo xaafad xaafad u kala xihan. Socodka maalinta cad ayaa laga cabsadaa, iska daa 5 saac oo habeennimee. Dhegtaa ii taagan oo feejignaan iima yara. Calidhoof isagu si ayuu u dareen la'yahay oo sheeko ayuu ii wadaa. Kii shaleemada maanta aniga oo aanan lacag haysan ayuu soo dhejiyey filim jug ah. Maxaa ka rabtaa hee? Maxaa samaysay hee? Markaan weydiinayo indhaha waxaan ku hayaa iftiin aan laambad isqabta ka yarayn oo ka soo baxaya dhista la issaarsaaray ee ku wareegsan marfishka qayilaadda. Waxaan sameeyey ayuu yidhi, kii sooma taqaanid Madoobe aan la socday, isagaa i siiyey dacas dhammaad ah, anigana kabahaygii waan isku miineeyey. Qosol yar oo ismoodsiis ah ayaan ku dhufannay. Weli isagii ayaa sii hadlaya. Maxaa igu taqaanaahee? Magacaagaan ku qaraabtay. Dalmar ayaan kasoo fiirinayaa gudaha inta dhahay ayaan dacaskii dhammaadka ahaa u siibay saaxiibkaa. Intaas marka uu leeyahay waxaan ku soo dhowaanay iftiinkii, waxaana dhegahayna isku marku soo dhacaya hugunka rag hoosu sheekaysanaya, jabaqda dubnad laysku garaacayo iyo muustiko kaban ah oo aad moodid in daasad miran ama gasacad laga tumayo. Waan gelaynaa iyo maxaynu ka doonaynaa ayaan ku murannay. Saaxiib, waxaa laga yaabaa inayna toosiyaan oo noo sheegaan farmashiye saacaan furan, ayuu yidhi. Waan aqaannaa dabeecadda Cali oo qiil ayuu ka dhiganayaa ee isagu way ugu baxdaa kabanka qaaraamiga ah oo dhankooda lagama maro. Dalaq ayaannu nidhi. Markaan ilinka ama iridka u dhaafnayba shib ayay wada dhexeen oo na soo eegeen. Aniguna daqiiqad ka yar ayaan isha mariyey goobta. Waa daash weyn oo hal boos ku wada fadhiya. Dhexda waxaa yaalla miis ballac ah oo qaybta soke ay ka saaran tahay faynuus weyn oo nuuca naftada ku shaqaysa ah. Laba kale oo iyada ka yar ayaa daashka dhinacyada ka suran. Dhanka midig waxaa ka xiga rikoor aan u maleeyey midkii warka caalamka laga dhegaysanayay habeenkii calinsaarka oo inta tabcaan noqday markii uu ka jabay daaqaddii canjalka la gelin lahaa dhexda xarig lagaga dhuujiyey, balse maqalkiisa nadiifka ah aad ka dareemaysid in galabta lagu riday 4 beteri oo abuumaroodi ah. Laba gabdhood oo middana soo xigtaa ay huwan tahay baati caddaan ah oo baraxsho madow leh ayaa gambarro ku fadhiya, iyaga oo farjaawinaya ayay heesta wax ka qaadayaan. Ma og tahay daraaddeed riyo inaan ku daalo aan bad weyn dabaashoon ka baafiyey daruuraha. Waah waah, haddaan dooq jacayl kalgacaylku daa'imin miyaan dunida joogaa? Nin feerweyne ah oo kuwa dirinta fadhiya dhexda uga jira oo intuu shaarkii la baxay garan caddaan ah isku soo reebay ayaa intuu dhulka ku daadiyey dhowr xabbo oo dubnad ah oo gacanta ugu jirtay lasoo booday. Yaad aheedeen? Inta aanan hadlin ayay labadii gabdhood rikoorkii damiyeen. Waxay nala noqotay sidii riwaayad ay isla ogaayeen. Gabdhaha midda sukayso ayaan hadda aqoonsaday oo gurigayna galbihii soo gargaraaci jirtay iyada oo gaas wareejisa. Cali ayaa su'aal kale ku celiyey ninkii oo yidhi, maxaa qaldanaa?
Weli sidii ayay u aamusan yihiin kuwii kale oo afkayna ayaa la wada dhowrayaa. Ninkii garanka caddaana hoos ayuu u rogmaday. Waxaan u maleeyey inuu dhinac isaga seeriyey taqsiin u diidanayd inuu cod la maqli karo ku hadlo. Wuxuuna ku celiyey, waxaan isweydiiyey maxaa ahaydeen oo intii hore ka cod dheer kana dhiilo badan. Markaan Cali uguma simine, aniga ayaa u jawaabay oo yidhi, aabbahay oo xanuunsan ayaan kaniini uga soo doonay farmashiyaha. Qaar ayaa hoosta ka qoslay raggii meesha fadhiyey. Midkii su'aashii weydiinayeyna intuu raggii kale ku jeestay ayuu yidhi, ii qabta nimanka. Waxaa ku xigtay isma dhaqaajin kartaan iyo in mid walbaa derinta hoosteeda kala soo baxay qori aake ah. Waana la soo hoggaamiyey annaga oo garbaduub na loogu xidhay shaatiyadaynii. Midka garanka cad ee na hor kacaya wejigiisa laalaabka leh naxariis kuma harin oo wuxuu ku wardinayaa ii soo kaxeeya aniga aqaanee. Waxaana la tujiyey meel cidla ah. Carrada waxaa ka sarreeya qoyaan koblakac ah. Geedaha yaryarina waxay caleemaha ku sidaan biyo dharab ah oo qabow badan. 10 daqiiqo gudahood ayaan duni kale dhex galnay. 10 daqiiqo gudahood ayaa magacaynii iyo midibkeenniiba lagu dooriyey. Maxaana lagu haystaa? Yaan dembi ka galnay? Maxaana laga damacsan yahay? Weydiimahaas waxba uguma toorna mooryaantaanna qafaalatay. Waxaanse maqlahay mid leh anigaa huba oo jirid ayay la dhasheen. Daanka midig ayaa damqaya oo fiir xoog badan igaga dhacay maraan dhahay arday iskoolee ah ayaan nahay. Jiridka aad sheegayso ma naqaanno ee hanagu qaldamina. Isha baarkeeda ayaan iskala dardaarmaynaa aniga iyo Cali oo markaan quus taagan. Qori ay mar hore ka faniintay birtii yarayd ee ammaanka la dhihi jiray waxaa la dul taagan mid madaxa ku xirtay maro dhammaad ah. Caaradda qorigana waxay ka saaran tahay taagga ay qoorta iyo jeegadu iska galaan. Hadda nolol oo dhan halkaas ayay ku eg tahay oo waa ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey oo aan neefsanno. Maya, ma doonayo inaan sahalkan ku dhinto. Waxaan rabaa aabbahay inaan ka warqabo, hooyo inaan ciidan u noqdo, iyo Bilan inaan la aqal galo. Ilmaha aan dhalno ayaan rabaa midka ugu weyn inaan Maxamed u bixiyo, gabadha ku xigtana aan Caayisho ugu wanqalo. Waxaan kaloo rabaa riidaydii iskuulka in aan ka dhabeeyo oo duuliyo noqdo. Curud hagaaga oo ciidda u shaqeeya inaan noqdo ayaan ku han weynahay. Haa, howlo badan ayaa iga dayacan. Horta howl ha lahaane maa tawfiiqda haleeshid oo tawxiidka ku dhimatid. Goor khayr leh ayayba igu soo dhacdaye. Halkii ayaan ashahaadateynka ka qabsaday oo indhahana dhakab isku siiyey. Cali isagana waa ila mid oo midkayna dhaqdhaqaaq looma oggola. Ilbiriqsi wax ka yar midkii waardiyaha iga haayay ayay hal mar farihiisu si aanan ku talagal ahayn u qabteen riishadii qoriga. Buush, alla maxaad u dishay ayuu yidhi mid agtiisa joogo. Maxaad sahalkaas ugu dishay iyo way igaga fakatay ayaa dusheedii laysku qabsaday. Markaas aniga oo dhinac u dhacay waan sii ruux baxayaa oo indhuhu way sii gadoomayaan. Dhan walbana mugdi ayaa iga soo daboolaya. Carrabka wuxuu ku dhegay dhamxanagga, mana jirto xubin kale oo aan ka nuuxsan karo. Naxdintii oo wadnuhu qare ila ekaaday ayaan haf soo yidhi. Indhaha ayaan kala furay aniga oo shahaadateynkii weli laqbaynaya. Saa hortayda ayuu taagan yahay askari qori wata oo mar kale xabad iska qaba yidhi. Markaanse waan qayliyey oo si run ah ayaan hurdadii uga soo hambaabiray. Dhinacyada ayaan eegay oo cuudubilaystay. Dhulka ayaan taataabashu galay oo weli sidii ayuu u qoyan yahay. Inaan wax kala hubsado ayaan doonayaa oo wax cirka laga soo riday oo kale ayaan weli ahay. Welina dhawaqii rasaasta ee aan hurdada uga soo sallay ayaa kilikili u dhacaya. Gacanta ayaan mariyey qoorta oo ah halkii ay xabaduhu igaga dhacayeen. Waxaan gacanta ku hakiyey meel hoos u qodan oo boog hore ah. Mar kale ayaan shayddaanka iska naaray oo toos u soo fadhiistay. Askariga ayaa albaab bira ah oo horteyda ah inuu furo doonaya. Rasaasta aan shanqarteeda ku kacayna waa khataarka dhammaadka ah ee uu furaha kula dagaalamayo. Marna intuu furmi waayo uu kiyaabaha dhinacyada kaga garaacayo. Balaaya ku garaacday ayaan hoosta ka dhahay. Si taxaddar leh intaan u fadhiistay ayaan isku qasbay inaan xaqiiqada la qabsado. Rag kale ayaa hareeraha iga jiifo qol aad u cidhiiri badan. Afaandhihi ayaa dhegahayga ku soo dhacday oo aan maqlay. Eraygaas halkeed ku maqashay ayaan isweydiiyey. Tartiib tartiib ayaan wax u soo fahmayaa. Albaabkiina waa u furmay askarigii oo nagu yidhi tuwandi. Waan aqaanaa macnaha ereyga oo ah ina keena. Waan is soo daba qabannay ilaa naloo soo saaro barxadda oo aan yaqiinsaday inaan noolahay oo aan weliba maxbuus ahay. Cirka ayaan eegay oo shimbiro raxanraxan u loolayaamaya ayaa isdhaafaya. Magacayga oo askari Kenyaan ah oo si rafaadsan uga calaanjinayo ayaan ku soo baraarugay. Dalma ise ayuu yidhi. Markaas ayaan u saxay aniga oo leh Dalmar Ciise. Waxaa la ii soo taagay koob shaah ah iyo xabad mandhaasi ah. Mandhaasigu waa bursliidkeennii oo weyninka laga badiyey. Dhaxanta ka jirta barxadda yar ee aan taaganahay ayaa shaahii iiga dhigtay baarixi aanan biyaha tubada waxba dhaamin. Hal mar ayaan dhukub siiyey oo ka war helay qalfoofta dhamxaniga oo gubanaysa. Dhinacyada ayaan eegay bal inaan helo weel kale oo aan ku qaboojisto. Qabow ah, dib ayaan isugu laabtay. Halkan gurigii hooyada Asli ma ahan. Haa, wallaahi ma ahan, ayaan niyadda ka dhahay. Kor ayaan u soo dhiftay ama u soo qaaday koobkii shaaha ahaa. Sida aniga oo la xisaabtamaya ayaan indhaha ku gubay qiiqa yar ee isaga oo silsiloogan kor uga baxaya ayaan indhaha lasii raacay. Isla qiiqaas ayaa hor keenay nolosha aan ka soo cararay ee qiiqa iyo holacaba lahayd. Waxaan ahaa arday markaas ka baxaya dugsiga sare markii ay qabsanaysay dhacdada aan hurdada uga soo sallay. Iskuulka, barxadda banooniga iyo shaleemada oo aan marmar qac ka siiyo ma ahane dunida kale macno iima leh. Laba arrin maalinka aan kala dooranayo ayay mid saddexaad igu soo baxdaa. Galabtii aan isdhaho shaleemada miyaad aaddaa mise banooniga, waxaa imaanaya roob igu qasba inaan guriga iska joogo. Duuliye inaan ka noqdo ayaan rabaa waddan aanba diyaarad lahayn. Qaraabo iyo tolba waxaan u aqaanaa reeraha aan deriska nahay iyo asxaabta fasalkii la dhigata. Sidaas waxaan ka hiddi raacay aabbahay Ciise Maxamuud. Wuxuu ahaan jiray askari ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowladdii burburtay. Dowladdu iyada ayaa burburtay ee dhanka aabbahay weli way ka dhisan tahay. Gurigeyna geed weyn oo ka baxa ayuu meesha ugu sarrayso ka soo lalmiyey calanka xidigta shanta gees leh. Xaafadda oo dhan ayaa noo taqaano guriga calanka. Subaxii intii aanan iskuulka aadin waa in dhowr daqiiqo la gaardiyo oo lasoo nooleeyo dhaqankii ciidanka sida uu waajibka nooga dhigay aabbe. Hoobjac iyo dib u jeeso ayuu dusha naga xifdisiiyey. Si gaara waxaan lahaa laba saaxiib. Qofka koowaad waa Bilan. Waxaa dhalay Macallin Cabdi Warsame oo ah wadaad af gaaban oo aan inta badan dadka la hadlin, walow aanan arag isaga oo dawaad iyo tahliil midna howshooda ku jira. Haddana ku xirnaanshaha masaajidka iyo dabeecadda aamusnaanta u badan ayuu ku kasbaday magaca mucallim. Bilan hooyadeed waxay geeriyootay beri hore. In aan derisnahay ka sokow, waxaan isla soo qaadanay inta badan noloshayna annagoo ah arday isku fasal ah iyo saaxiibbo sheeko wadaag ah. Sidii uu gugeedu 17 jirka uga kor maray, mar walba oo aan la kulmaayo waxaan iska ilaalin jiray inaan si toos ah u eego wejigeeda. Waxaan ogaa inay dhoola caddeynteedu ay ku maqan yihiin rag fara badan. Xaggayga waxay ka ahayd sida boqorad hoggaan u ah dowlad aan shicibkeeda ka mid ahay iyo dhakhtarad aan bukaankeeda ka mid ahay. Markaad aragto iyada oo murugaysan, waa sida dayaxa oo ilayskiisa ku soo bandhigay dhul aysan jirin wax kale oo ka iftiima. Sidaas darteed lama helayo wax lala meel dhiga markay faraxsan tahay, oo waa sida qoraxda oo duhurkii joogta. Cidna awood uma laha inay indhaheeda ku taagto. Iskuulkuna arday walba wuxuu jeclaa inuu Bilan la hadlo, kasoo ag dhowaado amaba la saaxiibo. Ardaydaas faraha badan ayay iga dhex dooratay oo iga dhigatay saaxiib ay sir iyo caadba la wadaagto. Qofka labaad waa Cali Dhoof. Waa ardayga ugu qaraaxada badan iskuulka, ugu sheekada qurxan, ugu daacadnimada badan. Wuxuu hibo u leeyahay inuu kaa qosliyo xaalad walba oo aad ku sugan tahay. Naanaysta Dhoof wuxuu ku mutaystay waa isaga oo mar walba jecel inuu ka sheekeeyo dhaqamada ka jira waddamada adduunka oo dhan, isaga oo aan noloshiisaba Afgooye dhanka kale u dhaafin. Dugsiga waxaana lagu baray in saaxiibtinimadu ay kala tahay oofin sirta oo la xafido, sharafka saaxiibka oo la ilaaliyo marka uu joogo iyo marka uu maqan yahaba. Cali saddexdaas shuruud wuxuu ku darsaday 10 dheeraad ah. 24kii Maarso 2006dii waa maalin igaga duwan maalmaha. Waa maalinkii qalinjibinta. Waa maalin farxad badan ee ka muuqato wejiyada waalidiinta oo ay ardaydoodu qalinjibinayaan. Intaysan macallimiintu masraxa nooga qudbaynin, waxaana sii maaweelinaya saaxiibkii Cali. Waa Cali Dhoof oo sheeko qosol leh ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, haweeney waxay buufis u joogtay Nairobi muddo 8 sano ah. Maalin ayaa nin ay qaraabo suka yihiin oo Ingiriiska ka yimid wuxuu u keenay baasaboor ay leedahay haweeney kale oo xoogaa u yara eg, balse hal il ayay la'dahay haweeneyda baasaboor ku sawiran. Marka waxaa qasab ah inay iyadana isha isku qabato markay elaboorrada marayso. Way u suuro gashay inay Kenya ka soo dhoofto, waxayna kasoo degatay garoonka diyaaradaha ee magaalada London. Waxay ku mashquushay bilicda iyo quruxda uu garoonku u dhisan yahay, waxayna ilowday inay isku qabato ishii lagu ballamay. Markiiba sarkaal waaxda socdaalka ah ayaa ka hor yimid oo si degdeg ah ku dhahay, "Keen dukumiintigaaga." Kadibna way u dhiibtay. Markii uu sarkaalkii kala furay baasaboorkii ayay iyadiina soo xasuusatay ballankii ahaa inay il isku qabato. Markiina dhab ayay isku tiri ishii. Sarkaalkii oo yaaban ayaa haddana islaantii wejigeedii soo eegay, ogaatay inaysan ahayn ishay isku qabatay ishii lagu ballamay. Markaasi haddana degdeg haddana ishii kale isugu qabatay. Sacab iyo qosol ayaa laysku daray markii uu halkaas marayay Calidhoof. Anigana waxaan ilqooreed ka eegayay Bilan oo si baraadliye ah ugu riyaaqaysa sheekada Cali, iyadoo aan qosolka kala goynayn. Wixii ka dambeeyey marba qof ayaa xafladda ka hadlayay, fannaan ayaa hiisayay, ama abwaan ayaa gabyayay ilaa khudbaddii ugu dambaysay la siiyey maamulihii iskuulka, Ustaad Aadan, oo yidhi hal lagu daray hal waa meeqo. Mar qura ayaa hoolkii oo dhan isla wada dhawaaqay oo lagu wada jawaabay waa 3. Wuxuu ahaa halhays cajiib ah oo uu macallinku ku caan baxay, ardaydana ugu dhiirigeliyo in waxaas yar oo ay haystaan aysan yasin oo hore loo socdo iyada oo rajada la wanaajinayo. Hadalkiisii ayuuna sii watay isaga oo leh cilmiga qaybta ugu muhiimsan waa aadaabta. Qofku wuxuu marmarsiyo u heli karaa in laga aqoon badan yahay ee cudurdaar uma heli karo in laga akhlaaq badan yahay. Ixtiraam ayaan idinkula dardaarmayaa iyo inaad u cudur daartaan kuwa idinka hor imaada, idinka oo og inay waddadiinnu saxan tahay. Ogaada, haddii aan dhammaanteen noqonno dhakhaatiir, injineero iyo duuliyayaal, waxaa weli loo baahan doonaa dad isbitaallada noo nadiifiya, kuwo biraha culculus noo soo qaada iyo kuwo laamiyada iyo dabaqyada quruxda badan noo dhisa. Marka maba jirto wadda sharciya oo qof lagu yeeso. Inta uu macallinku hadalka wado aad baan uga fikirayay sida aan Bilan ku kulmi karno maanta kadib. Waxaa halhaysii ahaa buur ahow ama buur ku tiirsanow, balse maanta xaalku waa sidii wadnihii la weydiiyey maxaad la boodbooddaa ee ku jawaabay wax xun ayaa ii deris ah, waa sanbabe. Waxaa kale oo aan maqli jiray biyo badeed ma bajiyaan, bannaankana uma soo baxaan. Wakhtigu maalinkaa wuu fogaaday oo gobolkii ayaa dhacay. Goobtana waxaa iskugu soo haray dhallinyaro keliya. Waxaa la demiyey heesihii waxbarashada ka hadlayey ee maanta dhan xafladda ka daarnaa, waxaana la daaray kuwa khiyaaliga ka hadla ee lagu caweeya. Waxaan ahay dabayl iyo dugsi kiila doonoo dayaxa iyo cadceeddan ku tagaa dalxiiskoo kuma daa socodkee. Waa laysku jiibiyey oo fanaanaddu waxay lahayd miyay durugtay sheekadu, haygu daahin durba soo jar. Lagu sii fogaa badweynta khiyaaliga, buurba buur ha inoo dhiibto, mawjadba mawjad, hirba hir, heesuhuna ha socdaan. Waa duulistayniye dayaxa aynu aadno iyo dayaxa aanu dhaafno halaysku murmo. Dhalinta cusubi waxay dhahaan qofku marka uu faraxsan yahay wuxuu dhegaystaa muusig, markuu murugaysan yahana wuxuu fahmaa ereyada. Qofka welwelsan ee rajo iyo quus u dhexeeyana isaga muxuu dhegaystaa. Bilan intay ardaydii kale soo dhex jirtay ayay iigu timid kursigii aan fadhiyey. Muusiga xoogga badan iyo sawaxanka goobta darteed ayaa igu qasbayay inaan fiiriyo wejigeeda si aan faruuryaheeda uga akhristo erayada ka soo baxaya. Barxadda hoteelka iiga daba imow, halkaas ayaan ku sheekaysanaynaaye. Intaas markay leedahay waxay iga maraysaa tolow yaa mar meesha kaa wada. Waan ku dawaqmay isdhexyaaca dadka faraha badan oo aniga iyo fanaanadda heesaysaba wuxuu hadalkeennu isku mid ka ahaa ha igu daahin durba soo jar. Maxaa ka macaan ballanta markaad og tahay in lagaa dhegaysan doono tabashada aad qabtid. Waa saaxiibtinimo na geynaysa bartamaha badweynta. Waa jacayl lagu maansheynaya mawjado dhoolacadayn ah. Ciyaalka xaafaddu waxay dhahaan shub ku tasho, bulkeeti waxba kaama dhibee. Waxaan diyaar u ahay inaan noqdo nyaxaaskii afka haddii uu la waayo saynta ku raadin jiray ee uma diyaarsani sidii waraabihii yidhi haddii dacas la ii helana alxamdulilaah, haddii la ii waayana rabbilcaalamiin. Daqiiqadaha aan rabo inaan Bilan hor fadhiisto wax la i siiyo waxaa iigu qaalisan fursad aan ku hadlo, wax la i amaahiyana dulka iyo dareenka. Laba kursi oo iska soo horjeedo ayay midkood ku fadhiisatay, anigana kursigii kale inta wareejiyey ayaan labadii kursiba isku dhinac ka soo jeediyey. Intii aanan fadhiisan ayay weydiisay sabab. Waxaan ku dhahay dadka ismucaaradsan ayaa iska soo horjeesta. Way dhoola caddaysay iyada oo leh layaab ayaad leedahay. Wax xoogaa ayaan ka sheekaysanay xafladda iyo sida loo soo agaasimay. Kadib ayay weydiisay maxaa qorshe ah iskuulkii dhammaayeye. Waxaan ku dhahay keliya kursiga bayloodka inaan ku fadhiisto oo diyaaradda duuliyo ayaa qorshe ah. Waan wada qoslinay. Waxaan u raaciyey bal adiga qorshahaaga ii sheeg. Een aniga ayay tiri deeq waxbarasho oo bilaash ah ayaan geli rabaa ayay dhahday. Wallaahi dheh waa waddankee ayaan la soo booday anigoo u qaadan la. Soomaaliya ayay iigu jawaabtay. Jaamacaddee ayaan dhahay. Jaamacadda maamulka iyo maaraynta qoyska ayay iigu jawaabtay. Intaas markii ay tiri ayay ku dartay qosol yar oo xishood ku lamaanan yahay. Si hor leh ayaan ugu soo baraarugay sheekadeeda oo aniga oo si u kala maqan ayaan idhi kuma fahmin ee ii faahfaahi. Intay labada dhinac iska eegtay sidii ruux wax basaasaya ayay iiga bilowday. Caaqilka tilmaamta ayuu fahmaa. Haddaan kuu soo koobo, 5 bilood ka hor ayay ahayd bilowga sheekada. Maalin ayaan aabbe u raacay branch taleefanada dibadda ah laga wacdo, wuxuuna la hadlayay wiil uu adeer dhalay oo Ingiriiska jooga. Aabbe ayaa i dhahay la hadal walaalkaa, anigana waan la hadlay. Wixii intaas ka dambeeyo adiga lee qiyaas wixii dhacay. Anigu ma sugi karin intay sheekadan iigaga dhammaynayso. Jawigii ayaa iga qasmay, shib ayaan iga soo hartay. Weli muusigii oo intii hore ka qaylo badan ayaa hoolka ka socda. Madaxa ayaa i wareeray oo dhowr mar inta kacay ayaan biyo isku soo rusheeyey. Bilanna sheekadii ayay iisii waday.
Teleefoonkan wuu ii gaday, waxaa ka daran faraantigan hadiyad ahaan ayuu iigu soo dhiibay. Hadalladaasna waxay igaga dhignaayeen dhimbilo holac ah oo qalbiga laygaga firdhiyey. Jacaylka la sheego ma shooggan oo kalebaa? Cilmi Boodhari sidee u dhintay? Oo hadda adiguna ma waalan rabtaa sidii qayskii aad sheekooyinka ku maqashay? Afka su'aalo aysan jawaabahoodu wax micno ah ii samaynayn ayaan ku madadaalinayay. Goormee laga yaabaa inuu aroosku dhaco ayaan weydiiyey. Waa 2 bilood gudahood markuu isagu yimaado ayay si niyad sami leh iigugu jawaabtay. Waxay ahayd habeen madax xanuun badan. Waxaa la yidhi go'aamada qaldan waxay sameeyaan sheekooyin xiise leh. Inaan habeennimo Bilan la kulmo waan qiyaasayay inay ka dhalan doonto qiso, balse ma filayn inay qisadaasi noqoto qarracan. Ma arki jirtay dukaamada qaar aanan habeenkii gedin dhuxusha, cusbada iyo ukunta? Dukaamadaas waxaan kala mid ahaa caadadaas. Anigu Bilan habeenkii lama kulmi jirin. Iyada ayaa cusbo iyo caanaba ii ahayd. Maxaa habeenkii ka dhigay wakhti uu dhalanteed walba xihan karo dharka xaqiiqada? Sheekooyinka bilaashka ah maxay u hirgalaan habeenkii oo idaacaduhu u tabiyaan xilli dambe? Debka aan habeenkii shidanno muxuu subaxii u noqdaa dambas? Muxuu qurbajoogku ka og yahay riyooyinka ku duugan qalbiyada uu kala geynayo? Wax kasta oo quruxsan maxay u qasaan kuwa aanan u qalmin? Gadaalka gaarow goob dumis maxaa kaa dhiga? Lacagtu waa cad waraaq ah oo laysku afgartay in wax laysku kala dhaafsado. Is-afgaradkaas kuma jirin in la iibiyo rajooyinka dadka nool. Dheemanka iyo luulku waa la mid, waana dhagxaan xaraga loo xirto ee ma jirto ruux marka ugu dambayso ku gaajo bixi doona. Aabbahay markuu arko cunug ilmihiisa ka mid ah oo keligiis wax gooniya la dhuumanaya, wuxuu dhihi jiray soorwehel baa tahay. Waxaan iska dhaadhiciyey in ninka Bilan guursan rabo uu soorwehel yahay. Soorwehelku waa qofka naftiisa la jecel wax walba oo qurxan. Soomaaliya sideedaba waxaa ka jirto sheeko inteeda badan caan ah oo gabar 16 jir ah intaad jeclaato ayay carro indhaha kaaga shubtaa. Markay xoogaa soo weynaato oo ay wax kula fahanto ayaa waxaa imaanaya mid allaqaad ah oo lacag waalan wata. Gabadhii iyada oo ooyin jilaysa ayay ku imaanaysaa. Markaasay ku dhehee nin ayaa lagu qasbayaa. Markaasaad adiguna leedahay walaalay meherkuba kuma qabtee, haddii lagu qasbaaye see camal hee 114 aqaanaa kaa akhrisamaa ayaa ka adag ayay dhahaane. Waaba qof go'aankeeda meel soo dhigatay. Gabadhii maalin jimcaha aroos waaliya oo bariis iyo hilib badan laga cuno ha loo dhigo. Xaafaddii geeska gees ha laysku sheego. Hablahaaba ugu daran ha isku xujaystaan oo ragga ha ku xujeeyaano inay u dhigaan aroos la mid ah midkii saaxiibtaada loo dhigay. Maalmo kadib gabadhii guri xaafaddaada ka mid ah ha loo soo guuriyo. Adiga oo gurigeeda hormaraya albaabka la soo furo, waaba iyadii oo rabta inay biyo bannaanku soo daadiso. Qacdii aad indhaha ku dhufatayba niyadda ma iska tiri isbeddel weyn ayaa ka muuqda qofta. Ruux kale ma kula noqotay? Iyaduna salaantii hore ka duwan ma kugu salaantay? Maskaxdaada ma ka guuxday heestii ahayd buur baa kugu gudbane miyaad soo bixi kartaa? Islaamo kale oo adigana ku yaqaan iyadana guri la degan ha ku dhahaano hebel ayaa waddada maraya. Adiguna ma istiri filmaantii hindiga camal ayay soo ordi doontaa oo dhihi doontaa ma dhici karto. Iyaduna suugada debka ma iska saaratay iyada oo islaamihii kale ku leh alla wiilkaasi waa wiil fiican, hadda ka hor ayuu ishukaansan jiray. Maba jirto cadaalad intaas ka badan oo aad heli lahayd. Wixii intaas ka dambeeyo waa laba mid uun: inaad iska ilowdo wax walba oo aad noloshana sidaadii u sii wadato, iyo inaad kacdoonto oo tacab iyo shaqo aad diyaar u noqoto si aysan mar kale u dhicin in hanti daraaddeed lagu ciilo. Qofka niyadda wanaagsan waa kan tartanka aanan ka baqanin ee maalinta cad u soo banbaxa inuu xaqiisa dhacsado. Balse midka liita ee niyadda ka dilan wuxuu adeegsadaa khiyaanooyin iyo falal aargudasho oo mararka qaarba laga yaabo inay ka xad wen yihiin gefkii isaga laga galay. Maalmahaasba dunida oo dhan ayaan kala collownay. Dadka oo dhan ayaan u arkaa in jacaylka ay ka aaminsan yihiin fursad qofka lagu dhaliilo. Waa bulsho dhaleecayn badan. Waxay arkaan caanaha uu dukuhu iska daadiyey ee kama fikiraan cimriga dheer ee dukuhu noolaan karo. Haa, garaadkooda ayaa indhaha la geliyey. Waa jahli inaan jacaylka loo arkin rabitaan dabiici ah. Jahliguna waa cadowga gaalo iyo islaamba ay si wada jir ah ula dagaalamaan. Tirada sanadku iima ahayn 12 bil, asbuucuna iima ahayn 7 maalmood. Waxaan aqaanay sidaan u noolaado maalinka uu jeebkayga maran yahay. Hadda waxaan bilaabay daqiiqadaha inaan xisaabiyo anigoo og in uusan jirin wax dabooli kara baahida khiyaali ee ruux walba uu qabo. Habeenkii xigay aabbe oo xoogaa xanuunsan ayaan aniga iyo Cali Dhoof kaniini uga soo doonnay farmashiga. Waana habeenka aanan iloobayn oo inta mooryaantuna qabteen jeegada ay xabadaha igaga dhaceen. Dhaawac halis ah ayaa noqday. Nasiib wanaagse waan ka bogsooday. Laba raad uu dhaawacaas igu reebay, mid waa haar weyn oo.
Oo qoorteyda ka muuqata. Midka kalena waa qarow iyo calwasaad aan habeenada qaar ku soo tooso. Waxaa kale oo uu dhaliyey fursad ay qaraabadayna nagu soo booqdaan oo xaaladdayna ay ku ogaadaan. Duni laba subax ah oo subaxna la qado, subaxna la quuto, jacaylku mudnaanka ma laha, ilmahana lalama tashado. Danta ku xeeran reer walba iyo duruufaha waaqiciga ah xiriir lama lahan riyooyinka socodbaradka ah ee kaa guuxaya. Taladaadu kaama go'do oo ma lihid go'aan aad ku adkaysato. Dadnimaduna waxay ku shaqaysaa halbeeg aanan laysugu jixinjixin oo aanan ka duwanayn dowliilka isdhaafa xilliga geela la shubaya. Waa tartan meeshii ugu dambaysay haddiiba abaalmarintu ay tahay luqmaddii subaxaas la cuni lahaa. Wax la'aantuna loolankaas mugga weyn leh ayay dhexda ka istaajisay dhallinyaradii iguloodka ahayd oo nin walbaahi reerkiisa ayuu garab iyo gaashaan u noqday. Saacadda wareegtana waxay isdul taagtay halkudhigga ah barbarkay ka baxdaa waa bakayle galeen. Maalmihii aan bukaan socodka ahaa wuxuu Rabbi qadaray in wiilal ilma adeeraday ah oo South Africa jooga ay aabbahay ka dhaadhiciyaan inuu xaggooda ii diro. Aniguna magaalada joogisteedu xiise badan iguma hayn. Bilanna dhowr mar oo ay soo booqatay suuragal ma ahayn inaan goonni u wada hadalno. Ardaydii iskuulkana markay ii yimaadaan wax kale kama aysan sheekaysanayn oo aan ka ahayn Bilan arooskeeda. Isla su'aalaha aan isweydiiyo ayaan ka maqli jiray iyagana. Nin nuucee ah ayaa guursanaya Bilan? Waa nin buuran oo socod ku dhibayo, nin caata ah oo bidaar leh, nin oday ah oo tusbixiisu u dheer yahay. Maalin ma jirto si aan Bilan ula kulmo, habeenna ma jirto si aan uga cudur daarto la kulankeeda. Qof soo raadisa oo albaabkayga soo garaacda waxaa ka jiray saaxiibkay Cali Dhoof oo laftiisu ka yaabay sidaan isku beddelay. Waa maalmaha la qorshaynayo arooska Bilan. Waa maalinkii bixitaankayga. Waxaan fatashayay dharkii isbagaaraysan ee ku jira sanduuqa duugga ah ee dusha iyo dhinacyadaba looga xardhay tirooyinka iyo xarfaha isku dhafan. Waa sanduuq aniguga cimri ah oo uu aabbahay guriga keenay. Waa nooca ay ku soo degi jirtay risaasta militariga ee ku dagaalamaan ee dabakafurka la oran jiray. Badanaa dhar cusub ma gadan jirin, balse intaan haysto ayaan dhalaalsan jiray. Waxaan aaminsanaa xigmadda odhanaysa arrad waa dan, uskagse waa ceeb. Waxaa dharka ila laalaabaya Amiin oo ah wiilka iga yar. Amiin wuxuu dhigtaa fasalka koowaad ee dugsiga sare. Wuxuu xaafadda ka soo maqlay xantayda iyo inaan Bilan isjecelnahay. Dibadda ayaan ka maqlay codka Calidhoof oo leh qolkan ayuu ku jiraa. Wuu ii soo galay oo Bilan ayaa la socota. Qolkayga waa jiingad dhammaad ah oo dhinaca ku haysa saddex qol oo kale. Aamiin markii uu Bilan arkaba dibadda ayuu u baxay. Calidhoofna kama harin. Bilanna intay dhinac ugu soo fadhiisatay sariirta uu dharka ku dul daadsan yahay ayay si dhiiranaan ah iigu tiri, maxay ku dhacday safarkaaga dhan inaad iga qariso? Marka ay sidaas leedahay, fallaaraha cadceedda ee sida isdhaafka ah daaqadda uga soo gelayay waxay toos ugu dhacayeen shamiintada u dhexaysa labada sariirood. Iftiinkii oo sidiisii u soo laabtay ayaa qabanayay dhabannada aanan weli gacanta la saarin iyo luqunta cabbaaryaha leh ee la arki karo wixii jidiin ah ee maraya. Markii aan xaggeeda fiiriyaba, indhaheeda buurbuuran ayaa ii diidaya in aan hadalka ku badiyo. Waa maalin aan jeclahay inay iyadu hadasho, anna aan dhegaysto. Wayba tahay maalinkii. Si ayay u kala daadsan tahay xagga lebiska oo waxaad mooddaa in la soo waday iyadoo hawshii guriga aanan dhammaynin. Waxay xidhan tahay garbasaar baati ah oo basaliya oo dhinac uga dhacay xubnihii ay ahayd inuu asturo. Dumarku waxay ugu qurux badan yihiin markay xishoodaan iyo markay baatiga xirtaan. Kumuu ahaa ninkii soo saaray baatiga? Mase jirtaa gabar uga mahad celisay? Maryaha dhexdooda waxaan ka arkayay jir qurxoon, balse indhaheeda waxaa ka muuqday run qaraar. Maba oga maskaxdaydu inay la circiirayso daraasayn su'aalo ah. Maxaa isbeddeli lahaa haddii aan safarkayga kuu sheego? Ayaan ugu war celiyey. Shib ayay tiri, waxayna bilowday inay ila isbagaarayso ama ila laalaabto dharka sariirta ku kala fiirsan. Bilan way ku qurux badan tahay xitaa xanaaqa. Waa qof noocee ah? Qoom kale in amaah looga soo qaatay ayaad mooddaa. Maxaa dhacay? Intaas miyaan kala mudannahay? Ayay tiri. Maya, een safarka ayaaba degdeg ahaa. Waxay hadalkii iiga jartay. Wax degdega ma jiro. Hadda ka baaqa safarka. Anigana guurka ayaan baajinayaa. Waan isku naxay markii hore, dib baanse ka farxay markii intay isku kay duubtay igu tiri inaan isla joogno ayaan rabaa. Waa dareen uu sannado qalbiga iisoo tabinayay. Waa riyo aan dhowr habeen ku hamiyey. Waa darajo aan u dhafray inay mar uun xaqiiqo noqoto. Laakiinse maanta daliil uma heli karo. Waa mar ay waalidkay faataxada ii mareen oo xooggayga in lagu dheefsado la rabo. Maanta ma aha maalinkii wadajirka ee waa maalinkii kala tagga. Tolow haddaad mar hore Bilan u sheegi lahayd inaad safraysid, fursad ma kuu siin lahayd sidaan? Talo iskuma kaa sheegto. Xubnaha aan gacmaha kula jiro iyo jidhka nool ee dubaaxashadiisu idanqinayso waa biliiliqo maanta cidlo laga helay. Waxaan ahay sida aar shanqad ah oo ku dul feegaaraya raqda neef oo in badan ku dhibtooday ugaarsashadiisa oo xalaal iyo xaaraan kama mid ahan xeerka duurjoogta. Bilan waa sidii geed camba ah, anigana ma awoodo inaan muddo kala waraabiyo si aan miro uga gurto. Taas waxaa iiga sahlan inaan maantaba jaro oo dhuxul ka dhigto. Cabbaar markaan sida hal jir isugu dhex jirnay ayay indhahaygu ku dhaceen boorsadaydii aan xalay xirxirtay. Bilanna shanqarta wadnaha inay maqlayso oo kale intay gacmaha iga dibcisay ayay igu tiri, aan isla baxsanno. Oo intee u baxsannaa ayaan ku yidhi. Shib ayaa naga soo hartay oo labadeennuba xaalado ugub nagu ah ayaan dhex dabaalanaynaa. Boorsada iyo safarkaygu waa adduunyo kale oo jacaylka ka madax bannaan. Waxaan u baxay duufaanno fikir ah oo daruuraha ila koray. Ilbiriqsiyo ayay maskaxdii u shaqaysay sidii jinnigii, jinniba ka orod badan. Waxay ii tahay ilbiriqsiyo igaga duwan dunidaba intaan joogay. Waa daqiiqado aanan rabin inay iga idlaadaan. Waa isku mid muuqaalka Bilan jawi walba oo ay ku jirto. Waxaan niyadda iska dhahay qolkan dhexdiisa may iska joogto inta cimrigeeda ka dhiman. Wax yar kadib waxaa bannaanka ka qayliyey nimankii muqallasiinta ahaa oo wata gaari yar oo igeyn doona Baarubax, halkaas oo aan kasii raaci doono hoomey ku wajahan Dhobley. Bilan waxay degdeg ku xiratay indha shareer ay gacanta ku wadatay iyada oo leh, waad i soo wici doontaa kolley. Waxaan yaqiinsaday inay riyo walba ee horteyda ku burburtay. Waxaan ugu laab qaboojiyey, ma waxay kula tahay inaan maalin ku mogaan karo? Iigu salaan Aabba Cabdi inta dhahay ayaan gar ka soo qabsaday boorsadii oo durbaba u soo baxay muqallasiintii oo salaan iiga dhigay. Warniyahow, baabuur dhan ayaa ku xayran ee maxaa kugu dhacay? Waxaan gaariga daaqadiisa ka eegayay Bilan oo taagan albaabka guriga. Waxaa kale oo aan xasuustaa ducada hooyaday oo ahayd dhulku taakataako, dharaartu dalaalnimo. Waxaan ka soo tagnay xaafaddii oo aad u moodid lama degaan. Waa maqaayadaha iyo dukaamada oo murugo igu sagootinaya. Ma lagu yidhi safar ayaa tahay ee ma xiratay jaakad kuleyl badan iyo kobo isku giijis ah oo doobiyo gooma ah, surwaal jiinis ah oo aan juc oranin ma ku darsatay? Kuleelkii cadceedda iyo kadeedkii safarka ma ku sii kabtay kurba kale oo safarka ka horba ma tabar beeshay? Qol intuu guulguulkaaga gooyo geelidkaagama gooyo ayaa la dhahaye, col hortiisba ma jabtay? Safarka waxa dhibka ka dhiga waa diyaargarowga badan. Waxaan ka carrownay Muqdisho oo xaafadaheeda oo dhan ay hal guri ila mid ahaayeen. Shukaanta ama isteeriga waxaa loo daayay wiil hoog fara fudud oo gacan looga taagay xawaaraha iyo xakamaynta. Waa nin cimrigiisaba birta iyo baabuurta kusoo dhex jiray. 40 jir nasiibkiisa gowsaha saartay oo balwaddu dilootay. Adeega gaariga u saaranba waxaa ugu muhiimsan baakadaha sigaarka kala midibka ah ee Royal iyo Sportsman isugu jira. Nin aan shil gelin shufeer ma noqdee. Way ka muuqataa inta bohol iyo haadaan uu gaari kala dhacay oo haaraha wejiga uga yaal ayaa caddaynaya. Canjaladaha heesaha ee u saaran waxaad mooddaa inuu kaydkii Raadiyo Muqdisho uu soo rartay. Jidku mar waa jay aanan jidgooyo lahayn, marna waa dhoobey lagu siliteeyo, marna boor iyo baqdin iswata. Darwallada kaxeeya gaadiidka safarada dhaadheer aada waa ka duwan yihiin noolaha kale. Waxay qabatimeen sheelaraha iyo bareegga. Noloshuba in la socdo oo la dhibtoodo ayay ka fahmeen. Darawalka noocaas ah ee reerkiis ka maqnaanaya dhowrka bilood, marka uu yimaadana deymanka farqaha la qabsanayo, haddii loo furo carwo dharka iyo udugga lagu iibiyo ee lagu dhaho halkan ka shaqayso, ma aaminayo inuu ganacsigaas uu ku noolaan karo. Kama ahan dhowrsanaan iyo xalaal quudasho toona, balse wuxuu ka doorbidi lahaa in meel duur ah uu gaariga kaga hallaabo, kadibna uu toddobaadyo meeshaas iska joogo, dhowr jeer ay tuugo ku xabadayso isbaarooyinka si loogu qiro ad adeyg. Iskufaanka iyo tooqa ragga kala dhexeeya wuxuu ku biyo shubtaa aniga ka adkaysmo badan iyo aniga ayaa ka indha adag. Xitaa isbaarooyinka soo boodada ay dhahaan ee safareyda looga furto sahayda iyo alaabaha kale oo ay wataan darawalka iyo kirishbooyga midna laguma baarto oo looma dhibaateeyo sida rakaabka kale. Dooqu waa cajiib markaad aragto laba wiil oo midkoodna uu doortay in uu waxbarashada joogteeyo iyo mid kale oo doortay inuu kirishbooy ka noqdo gawaarida aadda xuduudaha waddanka, iyadoo aysan jirin dan ku qasabta oo laga yaabo in nolol ahaan ay reerkiisu ka ladan yihiin midka waxbarashada doortay. Sheeko kale ayaa jirtay oo hooyo ayaa la weydiiyey, meeqa canug ayaad dhashay? Markaas ayay ku jawaabtay, 4 wiil iyo mid kirishbooy ah. Kirishbooyada laftoodu way aamineen inaysan cidna u tirsanayn, maadaama ay jebiyeen dhowr xeer oo qoys iyo qaraababa loogaga mid noqon lahaa. Musaafurku markuu Afgooye tagaba waa dhacan yahay oo dukaamadu waxay dhahaan safarow waxna gado waxna garo. Ayada laftirkeeda marka la fasiro ma ahan naxariis iyo talo musaafurka loo jeedinayo ee waa baaq kale ee la rabo in socotada lagu dhaco. Macnuhu waa safarow waxna gado waxna garo oo wixii aad wadato qayb ka mid ah garasho ku dhiib. Sheekooyin badan oo caan noqday ayay safaraydu ka wariyaan dhulalka baadiyaha ah ee marinkuu ah. Waxaa ka mid ah in cuntada maqaayadaha ay tahay mid la sii kariyey oo meel isaga daboolan, kadibna Marka baabuurka leerkiisa la bidhaansado, dabka lagu sii tuuro oo lasii kululeeyo, hilibka isagu howl badanba uma baahna oo waa shiilan yahay. Tan lafteedu waa qidad uusan hilibka dhadhankiisu isku beddelaynin. Waxay kaloo samaysteen maahmaahyo si uun ugu daaban noloshooda, sida iyaga oo dhaha kulayl ayaa kulayl lagu damiyaa. Sida ay tahay adiga oo u dhedhinsanaya, isweydii haddii ay dhihi lahaayeen qabow ayaa kulayl lagu damiyaa, halkay barafka heli lahaayeen. Malooyinkaas hore adiga oo haysta, markii aad maqaayadaha gasho cuntadu dhedhan kuuma laha. Waxa xiisaha igu haya waa inaan arko dad aan Soomaaliba ahayn, dad naga dhaqan iyo luqad duwan. Sidii ay ahayd ducada hooyaday, ma aanan daahin, dibudhacna ma aanan arag. Dhoobley waa meeshii ugu horraysay ee aan ku arko lacag aanan ahayn shilinka Soomaaliga. Waxaa sidoo kale hawada soo gaari kara anteenada shirkadaha isgaarsiinta Kenya. Waa hawo kale, waa jawi kale, waa xuduudda waddan kale. Tahriibku sidiisuba waa wareejinta wixii mas'uuliyad kaa saarnaa naftaada, waa kabiri noqoshada dadnimada, waa madax uraarcinta addoonsi aad lacag ku bixinayso iyo isku dhiibista dadqalato aanan kuu jixinjixaynin. Dib u milicso Xamar iyo goobihii dadka laga tahriibin jiray ee tareefal ajansiyada ahaa. Gidaarka hore ee iridka laga galo waxaa ku sharaxnaa in lagu heli karo fiisooyinka Maraykanka, Kanada, Denmark iyo Ruushka. Si riwaayaddaas ay run ugu ekaato, waxaa xafiisyadaas badanaa la fadhiisiyaa wadaaddo girar waaweyn oo ay ka muuqato mas'uuliyad iyo dhallinyaro sheekada kuu qurxiya oo safarka kugu qalqaaliya. Dhallinyaradaas waxay badanaaba ku hor keeni doonaan dhowr qof oo aad taqaanay oo si sahlan ku maray bad iyo berriba, kadibna cidahooda biil u soo dira, sharciyo caalamiyana qaatay. Nolosha Kenya waa Allah i baday iyo gambasho jaanta rogan ah, waxaana lagu joogaa indha adeeg iyo ninba nasiibkii oo ay Soomaalidu ka mahad celin, Kenyaankuna kama ducaystaan qulqulka Soomaalida habowga ah. Laba qowmiyad inaan kala nahay waxaad ogaanaysaa marka midabkaaga inta la garto af Sawaaxiliga lagugula hadlo, kadibna aqoonsi lagu weydiiyo. Si aad magaalada ula qabsato, qishka ugu horreeya ee lagu barayo ayaa ah in markaad askarta aragto aad iyaga isku sahdo oo waddada aad ku cadhiiriso. Qofka Nairobi ku cusub ma kala garan karo farqiga u dhexeeya booliiska iyo waardiyayaasha guryaha. Maadaama aan ka imaanay Xamar oo ciidamada hogaamiye kooxeedyada aysan xirnayn darays gaar u ah, halkaanna wax lala yaabo maaha inaad ka cararto nin waardiye ah oo gashan darays u eg midka askarta. Marmar waxaa dhacdaa in ay ku qabtaan askar uu la socdo mid sinjiga Soomaali ka ah, waaba markay ugu daran tahay, oo wuxuu isleeyahay yaana lagaa dareemin inaad Soomaalinimada ugu hiilinayso. Markaas ayuu kuula dhaqmayaa si ka ad adag Kenyaanka saxda ah. Waana sababta loo dhaho dad Nairobi iyo derbi Nairobi midna lama dukaashado. Goor maqrib ah ayaa nagala kaxeeyey xaafadda Islii. Waxaa nagula sii qaaday gaari yar oo nagu daadiyey tawnka magaalada. Halkaas waxaa nagala saaray taraag weyn oo Mombaasa u socda. Habeenkii oo dhan ayuu waddada tumayay oo subaxii xigtana geeyey. Waxaan nahay dad la kala iibsanayo oo xitaa marka askarta laaluushka la siinayo waxaa la dhahaa imbuuzi ayaan wadnaa. Ereyga imbuuzi macnihiisu waa eri. Sidaas ayaan xalay dhabartii annaga oo 10 Soomaaliya iyo 20 Itoobiyaan ah oo dooni nagala saari rabo biyaha tuulada Deeni booliisku ay gacanta nagu soo dhigeen oo xabsigan aan dhexdiis ku riyoonayo nagula soo xiray. Dieni waa goob dalxiis oo dhacda koonfurta magaalada Mombasa. Waxay kulaashaa badweynta Hindiya. Ku dhowaanshaheeda biyaha Tanzaniya ayaa soo jiitay dalxiisayaasha reer galbeedka iyo tahriibayaasha Afrika laba kala bariday kala warla. Inta aanan nagula xarshayn baabuurka shabaqlaha ah ee maxkamadda ina geyn doona ayaa mid mid noogula qaybiyey luqmadii subaxeed oo ka kooban xabadkan mandhaasiga ah iyo koobkan shaaxa ah ee xusuusta dheer dib iigu celiyey. Xasilooni maskaxeed ayaa i soo gashay iyo firfircooni hor leh. Sidii aan Kenya u soo galayba waxaan la mid ahaa qof webi dhan dabaal ku goynaya oo haddana biyo iska ilaalinaya. Shacab dhan oo imaam masjid ilaa mooryaankooda la sharaysanayo oo isku mid laysaga ilaalinayo. Muqallaska warkiis wuxuu ku soo aruuray dhuumo. Haddii uu booliisku qabto, lacagtu way ka badan doontaa intii aad Xamar uga soo heshiiseen. Heshiis maba jiree intii lagugu soo siray markaad baaro wax joogtay. Maskaxda haddii aan dib u celiyo, waxa ay hor imaanaya Sheekh Xuseen oo salaaxaya girka aanan 5ta bilood maqasta loo dhoweyn, isaga oo leh maasha Allah, safarku dhib ma lahan. Subaxa Isniinta Nairobi ayaad ka quraacan doontaan. Talaadadana Daarusalaam ayay qadadiinnu diyaar ku tahay. Dadka aanan hilibka doorada cunin kalluun ayaannu dalbi doonaa. Xalay mar saqdii dhexe ah oo xabsigana la keenay ayaan la xiriirnay. Wuxuu nagu yidhi ha laydin xukumo, kadib ayaan idin soo daynaynaaye waxay ahaataba. Aniga waa ii farxad inaan dhedhamiyey xabsigii ilaa Dhadhaab laygu cabsiinayey. Waa ii farxad kale inaan xabsiga dhexdiis ku riyoodo. Hadda iima harin wax kale oo laygu baqdin geliyo.
Gaariga nalagu wado wuxuu si tartiib ah u dhex marayaa suuqa tuulada, darawalkuna wuxuu daarayaa dawan lagu aqoonsado gawaarida booliska. Laba kursi oo kuwii iskuulka ka dhirir badan ayaa dhinacyada gaariga ku rakiban. Mid walba meesha u dambayso ayay laba askari oo qoryo faal xabashi ah wato ka fadhiyaan. Waa subax ay cadceed diirimaad leh ee isla soo sintay buuraleyda Shimba, iyadoo fallaaraha dibkeenta ahna ku hubsatay dooxada Kuweele oo ah halkaan u soconno si noogula maxkamadeeyo. Waxaa dhinacyada shabaqa ka soo gelaya fallaaraha qoraxda oo wejiga markay ku dhacaan xididada u gudbinaya farriimo dhiigga loogaga codsanayo inuu shaqadiisa laba jibbaaro. Waxaan soo tuurayaa neef intii hore ka badan iyo caabboonaan. Gees baan u xigaa dadka oo askarta unbaa iga dambaysa. Gaarigii ayaa hakaday oo waxaa waddada goynaya xayn ari ah. Shabaqa dhexdiisa ayaan ka daawanayaa wiilka iyo gabadha ugu dambeeya ee isla qoslaya. Waxaadba mooddaa inay aniga imadadaalinayaan. Buug buu u taagay oo markii ay damacday inay laacdo ayuu dib uga ceshtay. Way ku soo oroday, isagana uma istaagin. Jidkii ayay iskala baxeen oo iska daba ordeen ilaa ay ka dhex galaan caws jooggooda qarin kara oo ay dabayluhu hadba dhan ululayaan. Isla dabayshaas ayaa xasuusteydii ka kicisay. Isla orodkii labada arday ayaa dib u celiyey keydadka aanan duugoobin ee maskaxda. Arday iyo buug ayay isweydiisay. Waxaa ii soo baxday maalmihii iskuulka, maalmihii nolosha, maalmihii fursadda, maalmihii jacaylka iyo walaaltinimada, maalmo aan wax uun ugu toornaa bulshada aan la noolahay. Subax ka mid ah maalmahaas ayay qoraxdu wejiga iiga haysaa sida maanta. Waxaan hor taaganahay guriga ka kooban labada qol iyo birsada mirirka ah. Waa dhismo duug ah oo dhismahooda laga dadbay cadceedda subax. Waxay ka turjumaysaa xeeladda farsamayaqaanka dhisay. Haa, milkiilaha ayaaba naqshadan dalbaday. Dooddaas ayay maskaxdaydu ku maqan tahay. Indhahayguna waxay hayaan dhallo ay ka dhammaatay cabitaanka fiintada oo inta biyo lagu shubay lagu xiray meel wax yar ka hoosaysa masharaafta guriga. Fiimtadu magac kale ma laha. Waa qasqas maluulug ah oo iyada oo la biyeeyey badanaa la siiyo qofkii dhiigla'aanta ku dhacdo iyo dumarka umusha ah. In ay dhiigga soo celiso iyo in qofkii iyada oo sideeda ah cabo uu wadnuhu istaagi doono fitamiinka ku jira daraaddiis. Waa sheeko waayo badan soo tixneed. Malahayga runta u dhow ayaa ii sheegay in biyaha meesha ku xiran ay yihiin kuwii badda oo aan horay u maqlay in laysaga xijaabo sixirka, isha bini'aadamka iyo shar kasta oo soo wajahda reerka guriga ku xirta. Waan dhoola caddeeyey aniga oo leh haddii ay run tahay inay wax celin karaan, Soomaaliya oo dhan soo biyaha badda kuma wareegsana. Biyaha dhalada ku jira laftigooda ayaa filimka wax ka jilaya oo intay dhexda coof ku yeesheen marba dhan u wareegsanaya. Markaas ayaa qofkii lagu indhasarcaadin rabay aaminaya inay wax dhalada ku jira ay yihiin ishii bini'aadamka ee halaagga iyo hoogga u horseedi rabtay reerka oo la fashiliyey. Mar dambe ayaan isku qanciyey guri ay Bilan hooyato wuu mudan yahay in biyo iyo baaruudba lagu difaaco. Wax yar kadib ayay Bilan oo gacanta ka haysata gabar ay saaxiibo yihiin fag ka soo tiri albaabka ka samaysan alwaaxda la is saarsaaray, iyada oo kasoo tilaabtay xatabadda ay ciidda hoosteeda ka biday ee la dhigay jawaanka carragaduudda laga buuxiyey. Tan kale ee la socoto waxaa u roonayd inay isaga harto. Indhuhu ma qabtaan cid walba oo Bilan garab istaagta. Mar walba oo aan is aragno waxaan xusuusan karaa dharkii ay wadatay iyo sidii ay u dhoola caddaynaysay. Ma aqoonsan karo cidda la socotay iyo wixii ay ahaydba. Waxaan maqli jiray hees ah dayaxaba cadceeddaa duhurkii haraysa, waaba sidii oo waa goor barqa ah, khamiis ay jimco ku xigto, maalin ay jirto dabayl daran oo ka qablalisa jiingadaha bololka ah ee aan awalba tiirarka adag lagu dhidbin. Masaafo 20 tilaabo dhan oo uu jidcadde ku jiro ayaa u dhexaysa albaabka iyo halka aan taaganahay. Way soo socotaa. Tallaabo walba oo ay dhankayga u soo qaaddo waxay qalbigayga u soo gudbinaysay 1000 su'aal oo jawaabahooda laga cabsado. Mar waxaa igu soo dhaca sheekadii Xajaaj bin Yuusuf iyo wiilkii yaraa. Mar uu Xajaaj wiilka weydiiyey dumar tee u qurux badan, wuxuu ku jawaabay tan marka ay soo socoto uu ruxmo ibta naaskeeda, markay kula hadlaysana aanan hadalka shigshigin ee carabka fasiixa ah leh, markay sii jeesatana berideedu ay lulato. Muxuu waxaasoo hadal ah isugu xijinaye oo uu dhihi waaye Bilan ayaa dumarka ugu qurxan ayaa niyadda iska yidhi. Indhihii Qays uu Leylo ku arki jiray iyo kuwii Cilmi uu Hodan ku xadi jiray waxaa lix iigu ah labadeeda dhaayood. Sinaba iskuma lihi waxaa jira meel aad kiil duuftay oo ay inantu iinka leedahay. Waa gashaanti joogta xilligii uu gayaankeedu usoo guri iyo geed fadhiisan lahaa, balse dhaqan magaalo ku abaabtay oo go'aanadeeda u madax bannaan. Waa wakhtigii la yidhi maal u lahow ama muraad ha kaa yeelato. Laguma qasbi karo qof uusan dareenku kuu jiidin, dan iyo duruufna waxba kama taqaano.
oo horay uma aysan soo mudan wax jidkeeda ka leexiya. Xornimay ku hurdaa, niyad sami ayay ku soo kacdaa, welwel la'aanta wayba ku xarakootaa. Wakhtiguna ciyaar mooyee ciil ma badin. Raggu waa mid walaalo ah iyo mid cadow ku ah quruxdeeda, mana jiro mid saddexaad. Shukaansigu door weyn kuma laha nolosheeda, lahaasaawiddeedana guudmar mooyee goosgoosi lagama helo. Ma godob ayay ragga ka tirsanaysaa? Isla weyni miyaa? Mooye dabeecaddeeda aniga qof igaga fiican ma jiro, balse lafteydu waxaan dib u baqdaa marka aan weydiiyo su'aal ragga ku saabsan oo intay indhaheeda waaweyn igu gubto idhaahdo iga aamus. Waxaa iskumar noqday markii laga hor keenay xusuusta Bilan oo ay igu tiri inakeen, iyo marka sida xaqiiqada ah gaadhigii na lagu waday la istaajiyey maxkamadda horteeda oo laygu yidhi soo dego. Riyadu diiqsisanaa. Waxaa qasab laygu dooransiiyey tan dambe. Maxkamaddu waa dhul qiyaas ahaan 10 boos dhan oo dusha looga wareejiyey silig isku maloogan oo cabbirkiisa sare loo qaaday. Durbaba waxaa nagula aruuriyey mid ka mid ah afarta qol ee muddaba aan la dhex keenin wax noole ah. Show Soomaalida habowga ah unbaa lagu sugtaaye. Wax yar kadib waxaa noo soo galay nin dheer oo caato ah oo sinjiga aan ka garanay inuu Soomaali yahay. Ilkuhu waa dhuxul madow oo waxaa baabi'iyey daroogada cagaaran, iyaga oo marxabun la moodana waxay ku hoos harsanayaan carab ka cagajiidaya jawaabaha aan u baahannahay. Af Sawaaxili ayuu nagu salaamay. Waa Soomaaligii ugu horreeyey oo aan muddo isbuuc ah aan aragno. Wuxuu naga qoray magacyada iyo da'da qof walba uu jiro. Kadibna wuxuu noo bilaabay sheeko harowsi iyo baqdingelin u badan. Anigu waxaan ku dhashay Mooyaale. Saddexda af ee Soomaaliga, Sawaaxiliga iyo Amxaarigaba isku mid ayaan uga hadlaa. Halkan waxaan u yimid inaan idin caawiyo oo idiin sheego wixii sharcigu idinka rabo. Wax yar kadib markuu garsooruhu soo galo, waxaa loo istaagi doonaa in la weyneeyo calaamadda Jamhuuriyadda ee Harambee. Waxaa laydinka rabaa inaad aamustaan, waxaana maxkamadda idinla soo fuuli doono sarkaalkii idinsoo qabtay. Waxaa laydinka rabaa inaad qirataan dembigiinna oo wax walba oo uu sarkaalkaas sheego aad haa dhahdaan. Sida uu hadalka noogu boobsiiyey ayaan ka garannay inay tahay sheeko uu dusha ka xifdiyey oo uu akhriyo qolo walba oo la soo xiro. Intaas markii uu dhahay ayuu iska tegey. Waxaa ka daba qaylinaya dadka qaar ee u tahay markoodii ugu horraysay oo ay xabsi galaan. Anigu hadalkiisu iguma socan, maxaa yeelay in lagu xiro adiga oo Soomaaliya oo uu Soomaali kale kaa muqallaseeyo waa filim aan qaybtiisii hore Gaarisa ku soo daawaday. Kenya way yar tahay in jaanis lagugu sii daayo ama cadaalad. Saas aniga oo og ma rajaynayn inaan midkoodna ku baxsan doono. Dacwaddii waxay ku bilaabatay 10kii Itoobiyaanka ahaa. Madaxa ayayna wada raariciyeen dhammaantood, oo wixii uu sarkaalku sheegaba waxay uga fal celiyeen abeed oo aan u fahmay samicnaa waa dacnaa. Waxaa lagu wada xukumay xabsi 4 bil iyo bar ah iyo in kadib UN lagu wareejiyo si waddankoodii dib loogu celiyo. Waxaa la soo gaaray safkaynii 10ka Soomaalida ahayd. Waxaa qof walba la weydiin doonaa hal su'aal oo haddii si isku mid ah aan ugu wada jawaabno uu ku xigi doono xukun la mid ah kii Itoobiyaanka lagu riday. Xaakimku af Sawaaxili ayuu ku hadlayaa, waxaana noo turjumayaa ninkii dheeraa. Sawaaxiliga laba eray ayaan ka aqaanaa oo kala ah jakuula oo cunto macnaheedu yahay oo aan adeegsado markaan baahdo, iyo afandey oo la macno ah askariyow. Iyadana marka awood la ii sheegto ayaan ku qayliyaa. In aad waddanka ku soo gasheen sharci darro oo haddana laydi qabtay idinka oo sharci darro uga baxaya, sax miya? Fudayd badanaa su'aashu. Ma intaas in la weydiiyo ayaan xabsigii wasaqda badnaa u dhex jiifnay. Safkii oo dhan ayaa haa ku jawaabay oo dembigii qirtay, balse markii aniga laysoo gaaray ayaan ku qayliyey no. Turjubaankii oo ay filanwaa ku noqotay ayaa indhaha igu gubaya. Show wuxuu ka jeclaa in 4 bilood laygu xukumo. Maxaad isku difaacaysaa? Garsoorihii oo kulayl iyo qabow aysan ku haynin qayladayda ayaa i weydiiyey. Waxaan jeebka gadaale kala soo baxay warqad aan ka soo goostay xeelada qaxootiga ee Ifo, aniga oo ku qaylinaya I'm refugee. Waan ogaa inaysan waxba ka taraynin dembiga aan ku eedaysanahay. Waxaan kaloo ogaa ciidanka aan u xidhanahay inaysan ahayn kuwii qaabilsanaa laanta socdaalka oo aysan aqoon u lahayn dhanka sharciyada. Yaa kale oo sharci wata ayuuna weydiiyey garsoorihii. 7 kale oo qof ayaa la soo baxday warqado ay markii hore qarsanayeen. Intaynii xaanshiyaha wadatay waxaa nagula xukumay in 4 maalmood kadib maxkamadda nagula soo celiyo. 4 maalin way ku filnayd in lagu barto mid ka mid ah labada luqad ee Kenya looga hadlo, Sawaaxiliga ama Kenyan shilinka. Nairobi ayaan ku soo laabtay. Dadkii wakiilkayga ahaa oo muqallasiinta igu darayeyna waxay ii soo direen muqallaskii ay islahaayeen wuu ugu nasiib badan yahay. Haddii uusan wakhtigu igu dhammaan maalmahan, waxaa nafta igala dhexaysa isla xisaabtan iyo gardhigasho. Hadda anigu waxba iskuma fali karo oo bad ayaan dhexda uga jiraa. Dabciga taariibuhu waa iska sidaa oo dhibka isaga ayaa maraya.
Dheeftana dad kale ayaa qaadanaya ama quudanaya. Nairobi wixii ka dambeeyey aniga iyo sideed kale waxaa nagula wareejiyey nin Tanzaniyaan ah oo Alamaas la dhaho. Dhulka geedgeed ayuu kala yaqaan oo askarta tuulooyinka joogta ayaa u kiraysan. Kontaroolada qaar inta lug nagu dhaafsiiyo ayaan bannaanka tuulooyinka ku sugi jirnay baabuurta. Nin caqli badan oo taxadar badan ayuu ahaa. Mar walba oo uu meel duur ah nooga tago waxaan isdhihi jirnay wuu idinka dhuntay oo aad baan u welweli jirnay. Wuxuu soo laaban jiray isaga oo cunto iyo cabitaanba noo wada. Waxa uu Ilaahay soo adeejiyey ayuu ahaa. Zambiya oo aan u malayn jiray adduunka salkiisa ayaan tagnay. Lusaka oo aan maqli jiray ayaan dhex istaagay. Xaafad ay Soomaali badan degan yihiin oo Jaa'isa la dhaho ayaa nala dhex marsiiyey. Habeenno kadib waxaa nagala soo tillaabiyey haro weyn oo xadka Zimbabwe iyo Zambiya kala barta. Habeenkii aan ka baxaynay Harare oo caasimadda Zimbabwe ah, Alamaas waxaa noo soo jaray tikidhada baska oo xadka South Africa tooska u taga. Magaalada bannaankeeda meel duur ah ayaa nin cambaar ah ku sugnay baskii. Dadka qaar ee lacagtu ka gaabatay ayuu u sheegay in xadka South Africa marka la tago ay ku yaaliin dukaaman iyo xawaado ay Soomaalidu leedahay oo halkaas lacagaha naga dhiman na loogu soo xawili doono. Balse inta taas laga gaarayo qof walba uu boorsadiisa iyo teleefoonadiisa soo wareejiyo, maadaama aanan Afrika la is aaminin. Sidii ayaan yeelnay. Goor aroor ah markii aan xadka tagnay ayaan waxaan ogaanay in Alamaas uusan baskaba soo raacin oo uu Harare ku haray isaga oo taleefanadii iyo boorsooyinkii hore u qaatay. Si fiican ma uusan yeelin. Dhulalka Afrika ee kala cilaalan ee badaha, buuraha iyo togaga leh ee nafta kala soo tallaabay markaan dib u milicsado masaafada aan soo jarnay ma ahayn wax tahriibkooda loo xiiso. Nolol sideeda daray u ah oo iskugu soo dhammaatay shaqo iyo xamaali uun halkan ayay ka bilaabataa. Haa, waa South Afrikadii aad idaacadaha ka maqli jirtay in baangad nafta laysaga qaado iyo in nolosha laysku gubo. Waa run qaraar, waxaase ku dahaaran iska dhigatir uu damac adduun horboodayo. Kumanaanka naf ee ku maqan isku si ayay u dhinteen. Kumanaanka ganacsi ee la gubayna isku dab ayaa lagu gubay. Soomaaligu waa Soomaali, Afrikaanku waa Afrikaan. Hal sabab ayaana loo laayaa. Boobku kama duwana midkii ka horreeyey, baangaduhuna waa halkoodii. Markaad Soomaali tahay ma jiro codsi shaqo lagu dalbado oo aanan ka ahayn inaadan balwad lahayn iyo in qabiilkaaga la garanayo. Mushaar lagama waayo, laakiinse gunno lagama yaqaano. Shahaado sharafta laga bixiyaana waa in sujuudda 5 xabadood lagaaga dhufto. Dukaamadayna jiingadaha ah tuugada waxay uga dhigan yihiin hilbo geed saaran, annagana roob kale samada noogagama hooro oo aan ka ahayn shilimaadka jeebkooda ku jira. Qofka uu soo tahriiba ee nolol soo bida weligiiba waa tahriib. Jiifka, kushiinka iyo suuliguba waa isku hal qol. Nolosha oo dhan ayaa hal qol ah. Hurdo ma jirto laga dhergo sida uusan u jirin daal loo dhinto. Dhaawaceeda badanaa lagama kaco oo qofka ku dhinta xoolihiisii lama xafido. Macaamiisha waxaa kaala dhexeeya lacagta isii oo alaabta qaado. Tuugadana nafta. Deris ma lahan, saaxiibna ma galaan. Khasaaradeeda iyo faa'iidadeeda waxaa dheer in cuntada aad karsato, dharkaad dhaqato, dukaanka aad nadiifisid. Caqliga waa inaad aabba ka noqotaa, hawsha qabashadeedana aad hooyo u noqotaa. Walaalaha adiga ayaa u maqan oo xamaali u ah. Naftaadana isla adiga ayay mustaqbalkaa rabtaa. Tuugadu waxay rabaan inaad noqoto mooryaan sidooda oo kale ula dagaalama. Bustooladaada waa inaad booliska ka qarsato. Xisaabta dukaankana isla adiga ayaa lagaa sugayaa inaad dejiso. Qof ma tihide, shacab dhan ayaa tahay, dowlad dhan ayaa tahay oo muxaafid iyo mucaarad isku ah. Go'aanadaada ayaa iska hor imaanaya oo danta ku haysa iyo dunyada aad rabi lahayd ayaa kala fogaanaya. Bishii uu dukaanku si fiican u shaqeeyo ayaa qalbigu ku xasilaa oo isdoqondiisiisaa dhibaatada kugu xeeran. Waxaad istustaa inaad dhowr bil usii shaqayso habka aad hadda wax ku waddo. Subaxa xigo marka laguu sheego ama aad aragto ruux aad taqaanay oo la dilay ayaad haddana qorshahaagii beddeshaa. Irsaaqaddu xeelad ma laha sida aysan geeridu lahayn damaanad. Roobabka, isbeddelada dabiiciga ah iyo kala gaddoonka cimilada adigu waxaad ku leedahay keliya jaakad weyn oo aysan dhaxantu karin iyo marwaxad yar. Midna qabowga ayaad uga gaashaamataa, midna kuleylka. Haa, noloshaada oo dhan ayaa qabow iyo kuleyl u dhexaysa. Qofka marka uu jaabka gacanta la aado, lacag miyuu kuu soo bixin doonaa ama bastoolad uu kugu dhaco? Dabaylaha miyaa jiingadaha luula habeenkii mise tuugo ayaa soo jebinaysa dukaanka? Maxaa dhici kara daqiiqadaha ugu soo horreeya? Lagaagama fadhiyo inaad xanuunsato markaad shaqaalo tahay. Xilligii aad qayb ku yeelato dukaankana adiga ayuu laxawga ugu badan kugu hayaa. Marba rag nuuc kala ah ayuu nasiibku wax kugu darayaa. Dalka iyo dadkana barashadooda subax walba waa kuu diimoon tahay. Si kastaba waxaa tahay insaankii dusha saartay Ammaanadii ay buuraha iyo cirarku diideen. Sharciga ay bixiyaan waxaa ugu fiican baasaboor shuruud adag looga dhigay inaan dalkii hooyo lagu tegi karin. Laakiinse annagu Soomaali ayaan nahay. Qodob walba iyo xeer walba dadkii jebin lahaa lacagta waxaa lala abuuray shiddo iyo dhib. Intaad shaqaynayso waxaad ka fikiraysaa bishan faa'iido ma la heli doonaa. Marka nasiibku hagaago shilimaad fiican ay ku soo galaanna waxaad kasii fikiraysaa tuulada iyo magaalada inta u dhexaysa ama lagugu dhacaa. Taas haddaad ka baxsato haddana lacagta xawaaladee ku aamintaa. Waxaa sii xiga sidee u kala dirtaa iyo halkee gelisaa oo macaash kale uga raadisaa. Markii aad sannad ku xirnaato qolkaasi yar oo hal habeen nafis u hesho inaad dayax daawato, waxaa laga yaabaa inaad la soo boodid, ilaan xidiguhuna way jireen. Laba waddo oo aad mid ku qasban tahay ayaa kuu furan. Tan koowaad waa inaad noqotaa bir aanan daxalaysan, shaqadana sida ay tahay aad u wajahdaa. Haddaysan sidaas dhicin, geedna kuma qarin doono oo derbiyada magaalada oo barafka soo hunqaacaya ayay baahida iyo daroogadu isku kaa ceshan doonaan. Tan labaad waa in biisinka lagu soo qabtaa oo waddankii hooyo aad ku soo laabataa. Waxaa saddexayn kara in meydkaaga si sharaf leh loogu aaso qabuuraha muslimiinta ee xaafadda Athlone. Nolosha sidaas u adag aniga oo wajahaya macquul iima ahayn inaan jiljilic muujiyo. Nin lagu dheefsado inaan noqdo ayaa iga go'nayd. Abwaankii wuxuu yidhi, rag ninkii dhalaalaba nin baa dhiiqa ugu jira, dhiilo iyo dhiiqaba intaba cagaha ayaan dhigay. Wakhtigu wuxuu igu ooday jiingad ku taallo tuulo Cape Town duleedkeeda ah, aanan ciwaankeeda iyo lambarkeedaba la aqoonin. Magacayga oo dhan ayaa wuxuu noqday my friend. Salaadda iyo soonku waa qofkii alla haleeshiiyo. Diiqii markuu waagu daalacaba ciyi jiray waxaa beddelay eeyo qaylinaya. Addinkii masaajidyadana waxaa beddelay dawanka kiniisadaha. Qofka ugu horreeya ee igu soo asbaxa waa islaan xalay oo dhan khamri cabaysay oo haddana tubaaka raadinaysa. Kan ugu dambeeya ee habeenkii aan wax ka iibiyo waa tuug koofi weyne ah oo sigaar goobaya. Casharada aan barto waa magacyada alaabaha iyo qiimahooda. Wixii ugu horreeyey ee aan dukaanka ku barto waa in caleentu ay ka qaalisan tahay sokorta. Waa in halka shay ee kaa maqan uu ka tiro badan yahay waxa alaab dukaanka yaallo oo dhan. Wixii tegey xusuus ayaan kula noolahay oo habeenkii qofba mar ayaa lay hor keenaa. Dad aanan salaantooda fursad u heli jirin xataa waan xasuusanayaa. Wax walba waxaan la barbar dhigayaa wixii aan Soomaaliya uga soo tegey. Waan isbeddelay oo cuntadu waxay iga dhigtay nin buuran oo laf leh. Dalmarkii shalay caatada ahaa ee dheeraa ma ihi dalmarkii shalay bashaashka ahaa ee dadka mid mid uga warqabi jiray. Maanta jeebka iyo inta ku jirto ayaan ku fikiraa. Dukaanka aan ka shaqeeyo meelna kama aado, taasna anigaa iskugu danaynaya si uu qarash iigu bixin. Geedka gaaban inaan ka boodo ayaan isbaray. Xilliga barwaaqadeedu wuxuu ii siyaadiyaa yadidiilo, abaarteeduna adkaysimo. Asxaabta aan halkan isku barannay oo 100 jeer aniga iga gacan adag waxay magacaygii Dalmar u soo gaabiyaan danta. Aniga lafteyda ayaa taas iska dhaadhacsiinaya oo isku maleeya inaan laba waqti noolaa iyo in Dalmar uusan ahayn danta. Isbeddel xagga jeebka ah waxaan ahayn iima muuqdaan. Magaaloba magaalo, tuuloba tuulo, dukaanba dukaan, sanadba sanad ayaa isku kaydhiibay. Barafkii aan maqli jiray oo cirka sida dhagxaan uga soo daadanaya ayaan goobjoog u noqday. Cimrigaa raaga, buur qarxiisa waa ku tusaa, falkaano qarxayso iyo gaalo fantasiya dhiganayso intaba dhaayahayga ayaan saaray. Kuma saamoowin oo maalinna shuqul iyo shaqaba iskuma darsan. Dadkaan 7da sano waddankooda joogo, tuugadii dadka dili jirtay naftoodii ayaa dhowr jeer madaxa bastoolad iiga garaacay. Dhowr mar wiil ila taagnaa oo sheeko ii waday ayaa xabad wadnaha looga dhuftay. Hooyo Soomaaliya joogta inta soo wacay waan u sheegay in uu meyd yahay wiilkeedii ay jecleed ee biilka u soo diri jiray. Dib sidii fardaha u orod badan oo dusheeda ka kacay ayuu Rabbi iigu dhib tiray. Waxaan bartay nolol iyo geeri intay isku jiraan, farxad iyo murugo masaafada ka dhexaysa. Qubuuraha bil kama maqnaado, booqashana ma ahane ee meydka wiil igu da' ah ayaan wax kasoo duugaa, halka sidii muraayadda laga dhex arki karo. Waa South Africa halka uu wakhtigu toos u salfan karo. Labadii toddobaadba hal maalin oo jimco dhaaf ah ayaan magaalada soo aadaa. Maalinkaas wuxuu la egyahay hal saac oo qura. Waa hal saac oo daqiiqadihiisu sidii sikimada u orod badan yihiin. Inaan timajaraha tago oo madaxa qurxisto iyo inaan baranji tago oo reerihii soo waco anoo kala dooranaya ayuu wakhtigu iga dhammaadaa. Jimcadaydii oo aan rabo intaas oo howl ah inaan isku qabto ayaan magaalada si kedis ah iskugu aragnay Yunis oo ka mid ah dhalintii aan isku xaafadda ahayn. Isaga ayaa aqoonsaday markii hore oo salaanta igula soo booday. Yunis isla subaxan ayuu soo galay, Laakiinse kuma imaanin tahriibkii dheeraa ee aan soo maray oo kale. Diyaaraddii Xamar ka soo qaaday ayaa isaga Mosambiik keentay. Intii aan ku ogaay aad buu uga dheeryahay. Dadkii iyo deegaankii ayaan ka waraystay oo mid mid u weydiiyey intaan ka xasuusto. Wuxuu ii sheegay dad badan badan inay carrada ka hoos mareen, kuwo badan ee Yurubta u carareen, iyo qaar kale oo dhallinyaradii ka mid ahaa inay qoryaha qaateen. Su'aal aan rabay oo ah inaan weydiiyo halkay Bilan ku dambaysaa ayuu carabkaygii soo dafay. Wuxuu i weydiiyey goormee soo tagtay adiga? Waxaan ugu jawaabay iyada oo la diyaarinayo guurka Bilan. Kadib ayuu sheekadan ii bilaabay. Wuxuu yidhi, haa, wax badan ayaa kaa dambeeyey. Bilan reerkeedu guurka ayay abaabulayeen. Deeq oo ahaa ninkii aroosi lahaana wuu yimid. Xaafadda oo dhan waxaa qabsaday sheeko ah in Bilan ay ka cagajiiday guurka degdega ah oo ay dalbato in la siiyo wakhti ay isku fahmaan ninkay u alkuman tahay. Deeqna wuu ka aqbalay. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo furfuran, haddana gacan furan. Toddobaadkii uu yimid ee guurkiisii uu baaqday uma ekayn nin niyad jabay oo wuxuu soo dhex galay dhallinyaradii xaafadda. Goob walba ayuu nala joogi jiray oo garoonkii banooniga xitaa wuxuu noo dhigay koob ay ku tartameen kooxo badan oo kubadda cagta ah. Waxaan magaciisa ahayn kama gedmaynin bulshada oo dhan. Yar iyo weyn ayuu la saaxiibay. Waxayna la noqotay sidii qof aan weligeen isnaqaanay oo kale. Sidaasoo kale ayuu Bilanna ka dhigtay oo waxaan arki jiray iyada oo baabuurkiisa saaran oo uu magaalada soo wareejinayo. Way isfahmeen oo arooskiina wakhti ayaa loo yeelay. 3 maalin markii ay ka harsan tahay guurka waxaa Muqdisho ka qarxay dagaalkii Fooriyaaye. Si xun ayaa loogu dhammaaday oo dad badan ayaa ku leeday dagaalkaas. Musiibadaas ayaa albaabka u soo garaacday Deeq iyo Bilan. Madfac aanan habow ahayn ee amxaarkii soo gamay uu islahaa qof uun ha ku dhaco ayaa dhaawac halis ah u geystay Deeq. Waa lala cararay oo toos ayaa loogu duuliyey waddankii uu ka yimid. Wixii intaas ka dambeeyey dadkii xaafadda cidba meel ayay u qaxday. Waxay ahayd sheeko aan maqlo muddo 5 sano ah tii iigu murugada badnayd, iigu xamaasadda badnayd, iiguna yaabka badnayd. Waxaan weydiiyey Bilan reerkeedii halkay ku dambeeyaan, Deeqna miis guursadeen. Wuxuu iigu jawaabay ceelasha biyaha meel la dhaho oo kaa dambaysay ayay u qaxeen. Duruufo adag oo ay dad kala sinaayeen ayay wajaheen. Waxaa iigu war dambaysay iyaga oo magaalada Marko degan. Waxaan kale oo aan maqlay Deeq inuusan mar kale dib u soo laaban. Yoonis waxaan kala tagnay aniga oo jawi kale dhexe ahaabaya. Labadii arrimood ee aan kusoo talagalay ee kala ahaa tinta inaan soo jarto ama ciddii telefoon ka waco mid aanan ahayn ayay soo baxday. Dukaankii aan ku laaban jiray aniga oo shaqadiisii ka niyad xun ayaan u laabtay aniga oo tamar badan u haya. Nolosha ayaa midabo badan soo celisay. Shabaqii dukaanka ee aan ku oodnaa ayaa dib iiga sikaday. Sariirta aan ku jiifto ayaa intii hore ka weynaatay. Xanaaqii badnaa ee aan macaamiisha dukaanka iskula dhici jirnay ayaa dhammaaday. Waxaan arkay aniga oo catar iyo barfuun lacag ka bixinaya. Telefoon weyn oo nooca xaragada ah ayaan soo iibsaday oo dad wakhti hore kala ambaday dib isugu raadshay. Wax aanan jeclaan jirin ayaan jeclaaday. Hadda iyo kow ayaan ka soo bilaabay. Shalay inaan Yoonis waddanka la soo galay oo kale ayay ila noqotay. Dhawaqii samada ka yeedhay ee bishaarada ii waday ayuu Yoonis noqday. Maalmo kadib waa kan haddana igu soo xiray Bilan. Waa kan ii soo diray lambarkeeda u gaarka ah. Markii aan teleefoonkii ku qortayna hore ka soo qabtay baraha bulshada. Waa tan afkii uu laba taakii tegey sidii aan u qoslayay. Indhaheeda keliya sawir ah ayaa shaashadda u saaran. Bilan waan ku salaamay. Waa Dalmar, waa anigii u qoray. Habeenkii waa iyadii isoo wacday oo aan ismaqalnay. Daqiiqado dahabi ah oo isku cudurdaar u badan ayaan wada hadalnay. Dhowr dhacdo oo aan maskaxdayda ka goyn ayaan u sheegay. Maalin aan iskuulka u soconnay oo ay baabuur islaameed miraayaddiisa isku fiirinaysay, kadibna nin buuran oo gaariga ku dhex jiray uu miraayaddii hoos u dejiyey oo ay ka carartay ayaan uga sheekeeyey. Aad bay u qosashay. Mid la mid ah ayay soo qaadatay. Talantaali ayaan isugu tabinay 5 sano oo aan kala maqnayn sheekadooda. Deeq inuu dhaawac halisa gaaray oo uu lug naafa ka noqday iyo in muddo sannado ah ay u xayirneed oo u sheegi jiray inuu soo socdo, ugu dambayntiina uu awoodi waayey inuu Soomaaliya ku soo laabto oo uu London gabar kale ku guursaday ayay ii sheegtay. Magaalada Marka inay ganacsi ka furteen oo ay Xamarna alaabaha ka qaaddo ayay ii sheegtay. Sawirro iyada oo xeebta joogta ah ayay ii soo dirtay. Markii aan wejigeeda arkay kama muuqanin wax isbeddel ah. Carabtu waxay dhahaan liima dhanaanta ayay u dhammaatay markay bolasho, laakiin canabka mar walba waa sabiib alla qurux badanaa. Haddaan baaxad leeyahay badda sooma jiireen, haddaan baalo leeyahay berri sooma duuleen. Soo Bilan haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waabariisteen. Dal markii la yaqaanay ayaan ku soo laabtay. Waxaan ka shallaayay quusteydii iyo xiriir la'aanteydii oo aan dadka wada jaray.
Waxaan isku dayay inaan ka toobad keeno duurgalnimadeedii. Bini'aadamka ay Bilan ugu horrayso ayaan rabaa inaan la noolaado. Waan u qaadan waayey 5 sano inay gudubtay. Qof sidaas macangagu ah in aanan noqon karin ayaan istusay. Bilan waan is-sheeko fahnay. Maalinkii aan soo baxayay sidii aan dareemay ayaan uga warramay. Inay iyadiina dadkii la noolaan weyday ayay ii sheegtay. Run aanan been lagu barxin ayaan isugu boogadhaynay. Inay dayax tahay oo aan daawado iyo inaan dahab ahay oo ay ilaaliso ayaan isugu codaynay. Si kala maahine waan isku dul oynay. Inaan hawsha soo gabagabayno oo aan aniguna waddankii imaado ayaan ku heshiinay. Soo laabashadaydu uma baahnayn marmarsiyo badan oo waalidkayga waxay arkayeen nin waajibkiisii gutay, nin ka soo baxay tijaabo adag oo ay daacad ka tahay mustaqbalka inuu u wajaho jiljilic la'aan. Baasaboorkii aan sannad ka hor boorsadeyda ku ilaabay ayaan boorka ka jafay. Waxaa ka dhiman wakhtiga dhicitaankiisa 2 sano iyo jajab. Dukaankii ayaan kala dardaarmay ragga aan shuraakada nahay. Jidmar iyo qaraabasalaan ayaan lacag u qorsheeyey. Guurka Bilan iyo maalmaha quruxda badan ee ka dambayn doona ayaan meel wax u sii dhigay. Imaanshahayga unbaa la sugayaaye oo Bilan aabbaheeda xitaa waan isla hadalnay. Hooyaday Asli ayaa dhanka kale diyaargarow ku jirta. Aabbahay oo uu markaan wakhtigu ka daba yimid ayaa arrimaha guurkayga kala xaajooday Macallin Cabdi Warsame. Si weyn ayaa heegan loo galay. Maalinkayga waxaan rabaa sharci walba inaan gudbo, rikoor walba oo aroosyadii iiga horreeyey ay dhigeen inaan jebiyo, hoteelka magaalada ugu qaalisan iyo kan ugu quruxda badan in aan ka soo muuqanno ayaan ku qanacsanahay. Uma dhalan gacan adeegga ee wakhtiga ayaa i baray, haddana isla isaga ayaa i beddelay. Diyaaraddii Dalmar siday ayaa cagaha dhulka ka soo qaaday. Dalmarkii la jeclaa ee baariga ahaa South Africa waxaan isaga soo reebay magacii danta ahaa oo ay asxaabtaydu iigu wici jireen iyo sababtii uu ku baxayba. Diyaaraddu markay badweynta Hindiya ku soo laalaadsato oo ay garbaheeda biyaha hoos ugu soo dhigto, adiguna aad daaqadda ka aragto qariiradaha xaafadaha Muqdisho ee gogo'an iyo dhismooyinka, waxaa ku gelaya dareen madax bannaani wata. Rakaabkii diyaaradda ayaa mid walbaa boorsadiisa gacanta ku xajistay. Dhaqankaynii kala orodka iyo isku garabyaaca ahaa ee aanan 5ta sano arkin ayaa halkan ka bilaabmay. Qaar baa isku dayaya diyaaradda oo aan si quman u istaagin inay albaabkaba ka baxaan. Dadkaygu aadaab badanaa markay Jomo Kenyatta joogaan oo dhaqan qalafsanaa markay waddanka imaadaan. Waan soo dhaadhacnay. Qoraxdu inta hore iyo wax u dhow maaha oo dhakada in lagaaga shiilayo ayaad mooddaa. Dadku way ka qaylo badan yihiin kuwii aan qurbaha uga imid ama anigaa u maleeya. Iska daba wareegga garoonka gudihiisa ka jira iyo kulka cimilada ayuu madaxu si ii jiiraynayaa. Hooyaday Asli iyo walaalkay Amiin ayaa i soo doonay. Dad wakhti kala maqnaa oo is dhalay islana dhashay sida ay yeeli lahaayeen aad baan isku marxabaynay oo iskugu muufnay waddadii Maka Almukarama ee aan sawirradeeda arki jiray. Wixii ka dambeeyey shacab tiro badan oo aan baabuurkaba ka leexanayn ayaa waddooyinka tubnaa. Isgoosyadu waxay leeyihiin inay intii hore iskaga dhow yihiin. Waxaan ku soo leexannay xaafaddii. Hadda waa xaafaddii oo adduunyo kale ah. Halkan waxaa iiga bilaabmay nolol ka duwan middii South Africa ee halka qol ahayd. Marba haddaan ogahay in aroortii wax shaqa ah ii oolin oo aan hurdada dheeraysan karo, daalkii niyadda ahaa waan ka raystay, balse hurdadii kama dhergin weli. Waa Xamar oo geeska gees isku furan. Xamar oo baabuurkii waxar cad laga soo raro uu toos u imaanayo isgoyska Banaadir. Jiil cusub oo shaqo iyo waxbarasho u kala dheelmada. Dadku intii aan ku ogaa aad bay uga ladan yihiin. Aniguna maalmaha aan ku cusubahay beledka intii hore waan ka qaraabo badanahay, ka asxaab badanahay. Cali Dhoof oo hadda dukaan weyn xaafadda ku leh ayaan habeenkii u sheeka doontaa. Dhowr maalin marka aan joogo, fariimaha teleefoonkeyga ku jira waa isku wada nuuc ciwaankoodu yahay waxaad u dirtay, waxaad u dirtay, fariin ay ku qoran tahay waxaad lacag ka heshay. Mana jirto markay tagtadu isaga kaa dhigto xaqiiqo ku hortaagan oo ay indhuhu ku dhangagaan dhul aad ku kulanteen waayo idin dhaafay, guryaha iyo qaabkii ay u dhisnaan jireen, noloshii iyo sidii ay berigaas ahayd, dadka iyo dharka ay xiran jireen, intaba aad qabadsiiso. Jawiga maanta jira waxaa kaaga soo baxaya hal weji oo ah midka Bilan oo aanan tagto iyo timaado kala lahayn, saaxiib aan wakhtiga beddelin, qurux badanaa. Waan ka xanaaqaa diyaasbaro marka lay dhaho, haddana carabku dhowr eray oo Ingiliish ah ayuu iga soo dafaa. Ha isweydiin wixii dhacay iyo sababtooda ee hortaada bajaaj ka qabso oo howlahaaga raaco ayay magaaladu ku leedahay. Bajaajtu xagga dhallinyarada wax weyn ugama duwana kushineetadii saddexda lug lahayd ee aan yaraanteydii ku ciyaari jiray, waaba iyadii oo lacag laga samaynayo. Isma ilowsiiyo dhacdooyinkii hore si aan ula qabsado magaalada cusub. Haddii taas ay dhici lahaydna Bilan ayaan ku waayi lahaa. Macalinkaygii dugsiga qur-aanka iyo xertiisii ayaa la ii wacay si qur-aan laygugu akhriyo. Layaabku wuxuu ahaa in mooryaankii xabadda qoorta igaga dhuftay uu macallimiinta i qur-aan saartay uu ka mid ahaa.
Waxaa kale oo la ii sheegay in taliyihii habeenkaas ciidamada watay uu isagana hadda yahay nin ganacsada ah. Isbeddeladaas ayaa magaalada iyo dadkeedaba dhinac walba ka saameeyey, oo shalay maanta ma aha, sida aysan berri u noqon karin daraad, inaysan cuntadu u caraf badnayn sidii hore iyo inay baahidu caraf iiga dhigi jirtay ayaan kala garan la'ahay. Malabka iyo subagga waxtarkooda in hadda la ogaaday oo ay sidaas qaali ku noqdeen iyo sababta wax kasta oo dux lahaa sicirkooda uu u kacay ayaan fahmi waayey. Shakigii dhallinyarada laga qabay 2006dii mid ka sii daran ayaa laga qabaa haddana. Waxa keliya ee aan hubo waa inaan anigu anigii ahay. Reerka Bilan waxay jeclaayeen in wiilka gabadhooda guursanayo uu magaalada Marko yimaado, balse xaaladda amni ee waddada Xamar iyo Marki isku xirta ayaa aad u xumaatay. Aabbe Cabdi Warsame wuxuu qorshaystay in meherku uu Marka ka dhaco oo uu isaguna Bilan Xamar u soo wado si maalin kadib Muqdisho arooska loogu dhigo. Magaaladu geed ma lahane, waa la isku guri fadhiistay oo guurtidii lacagta arooska waday ayaa gacmo furan looga guddoomay. Galabkaas ayaan isbaranay Bilan adeeradeed iyo islaan eedadeed ah oo gurigeeda la isugu imaanayay, waana guriga ay Bilan ku soo degi doonto. Suuqa Bakaaraha markaan dhex maraayo waxaan jeclahay halka qof ee aan ku leexdo inaan wax ka iibsado. Miisaska isha ayaan ku xadaa si aan u hubsado midka ugu dharka qurxan. Aniga iyo Cali Dhoof oo suuqa aad u kala yaqaana, waxaana weheliya Aamiin oo laftiisu gorgortanka ku fiican. Shay walba meesha ugu raqiisan inaan ku helno ayaan isku dayaynaa. Dhowr shaqo oo dhallinyaradu iskood u abuurteen ayaa ka jira carwooyinka alaabaha arooska lagu iibiyo iyo agagaarkoodaba. Dhallinyarada qaar waxaa jira kuwa caqligooda ku shaqaysta oo dadka waddooyinka ka soo leexiya, kadibna u geeya carwo ay dhaadhacooda ka heli karaan. Carwooyinka laftooda way ilbaxeen oo qofka wax iibsanaya markuu soo istaago ayay hore cabitaan uga dalbaan. Kuwa xooggooda maala ee alaabta aad gadatay kuu raraya, haddii aad doontana guriga aad u waddo kugu soo rakibaya ayaa jira. Waxaa kale oo jira kuwa daahmanka tola oo harqaan dhigtay albaabada carwooyinka. Qaar kale waxay kaxeeyaan baabuurkii aad alaabta ku qaadan lahayd. Intooduba ma aha dad aan markii hore lacag ugu soo tala galnay, balse dib ayaan ka qirnay inay noo qabteen shaqooyin muhiim ah. Markii la rakibay alaabtii arooska, waxaa soo baxay guri ay bilicdiisu sarayso, guri wada muraayad ah oo qasrigii Balqiisa laga matelay, guri ku habboon in Bilan oo kale lagula kulmo. Daqiiqadba wixii isbeddela ayaan teleefoonka la socodsiiyaa Bilan. Iyadu ma shuruudo badna oo guurka ka hor ayay raaliya tahay. Wixii tegey waa qaraar yihiin, waxa joogana waa qurxan yihiin, balse waxaa kasii qurxan waxa soo socda. Bilan oo xaaskayga ah inaan wada quraacno oo wada cashayno ayaa soo socota. Inaan magaalada isla soo marno oo meelaha dalxiiska loo tago ku wada sheekaysanno iyo reer dhan inaan noqonno ayaa soo socota. Toddobaadkii arooska ayaa yimid, meherkii ayaa dhacay, asxaabtayna ayaa bogaadin meel walba nooga soo diray. Maalin weyn ayay u ahayd Bilan reerkooda oo sidii ay jeclaayeen magaalada Marka ku dhigtay aroos u gaar ah. Subaxii xigay sidii ballantu ahayd, Aabbe Cabdi Warsame iyo Bilan ayaa gaari u gaar ah soo raacay. Barqadii goor duhur u dhow ayay soo baxeen. Maalin aan dhoosha iyo jiridda ka qoslaayo ayay ahayd. Salaaddii duhur kadib waxaan seexday iyada oo igu tiri Ex Control ayaan ku soo dhownahay ee makhribadii guriga eeddo aan isku aragno. Hurdo yar oo qarow maalmeed sidata ayaan galay. Waa Bilan oo iyada oo dhool caddaynaysa igu leh, waan imaaday ku aaway. Haf ayaan soo idhi oo durbaba teleefoonkii eegay. Waxaa ku yaalla 15 wicitaan oo lambarka hooyo Asli u badan. Waan ku celiyey oo waxay igu tidhi soo orod oo cisbitaalka Madiino noogu imow. Mar kale ayaan wacay aniga oo wadnuhu afka i joogo qarracan daraaddii. Waxay igu tidhi qaraxii dhacaayay ayaa haleelay baabuurkii adeer Cabdi iyo Bilan ee dhaqsi ku imaw cisbitaalka. Waan soo cararay aniga oo macawiistii tafta ka haya oo shaar garan la'aan ah wata. Dhowr bajaaj oo laamiga taagnaa ayaan xufta ku dhaafay oo mid sidii gandaalkii u socota dig ku yidhi isgoosyadii maalinkii aan imaanayay isku dhowaa hadda waa kala cilaalan yihiin. Mootada aan saaranahay ee saddexda shaag leh ama taayar iyo ninka wadaaba kama orod badna gaari gacankii. Dhismooyinkii magaalada ee duugga ahaa hadda waa sida fooqaq salka ka soo ruqaya oo noolihii saarnaa oo dhan hadda jidadka ku soo firxanayaan, iyaga oo isku bahaysanaya inay waddada uun igu cidhiiriyaan. Waxaan u degdegsanahay sida inaan farqaha ku sido naf dheeriya oo aan ku badbaadiyo cidda dhimanaysa. Waxaan ka shalaynayaa hurdadaydii sidii in soo jeedkayga uu qadarta baajin lahaa. Dhowr isgoys markii aan dhaafay ayaan waxaan is arkay in aanan kababa wadan. Waxaa kale oo aan xasuustay in gurigii aan ka soo tegey aniga oo aanan albaabka xitaa u soo laabin. 20 daqiiqo oo laba bil la eg ayaan bajaaj saarnaa. Waxaan tegey cisbitaalkii oo laysdhex yaacayo. Dad badan ayaa dhooban iridka qola leeyahay Waa gargaarka degdega ah. Dhakhtarku waa majixinjixe adkaysimo dhameeyey oo markii koowaadba dibadda ayuu u soo saaray meydka darawalkii gaariga waday. Waxaan ku wareeray xaalad daryeel la'aan iila muuqata in dadku ay u dhimanayaan iyo in kalkaalisooyinka iyo dhakhaatiirtuba aysan u dadaalayn sidii laga rabay. Mar kale ayaa albaabkii qolka la furay. Waan ku wada yaacnay oo isdul tubnay qof wejiga faashado looga daboolay. Alla waa aabba Cabdi ayaan maqlay. Wuu faruuriqaniisanayaa xanuunka hay dartiis. Sariirtii ayaan ku soo riixnay annaga oo weydiinay, adeer xaalkaaga ka warran. Wuxuu la soo booday Bilan, Allah u naxariisto. Hal mar ayaa dadkii oo dhan innaa lilaahi wada dhexeen. Anigu ma rumaysan karaa waayahee. Ma Bilantii haddii la hadlaysay? Ma Bilantii lahayd waan imaaday? Maya maya, anigoo leh oo madaxa ruxaya iyo Canab oo argagaxsan ayaa gudaha naloo fasaxay. Dhakhaatiirtu iyo kalkaalisooyinka waa dad qabatimay dhimashada iyo dhaawaca oo kulayl iyo qabowba midna kuma hayso. Waxaan albaabka soo baxnay annaga oo xaqiiqsanay in filasho walba oo aan ku tala galnay ay fashilmatay. Annaga oo cilmi walba oo aan naqaanay iyo awood walba oo aan lahayn isugu geynay inaan qadarta aqbalno, inaan is adkayno oo yaqiinta rumaysanno. Qofkii ugu horreeyey ee ila soo hadla wuxuu ahaa saaxiibkay Cali Dhoof oo igu yidhi waan kaaga tacsiyeynayaa geerida lama filaanka ah. Laakiinse ma jirtaa geeri lama filaan ah? Mase jirtaa geeri la filayo? Intaas kadib telefoon ma qabanin, cidna ma wicin, maxaa yeelay mar walba oo ku soo waco qof uu warka geerida ku cusub yahay waxaad u naxaysaa qaab cusub. Dhinacyada magaalada ayaa la isaga yimid si janaasada loo sagootiyo. Waa maalinkii ay ahayd in arooskeeda laga mashxarado. Waa maalinkii ay ahayd in feesta weyn iyo dabaaldeg loo dhigo. Dharkii cadcaddaa ee aroosadda iyo karfantii ayaa isku ekaaday. Sida aroosaddii ayaa loogu qubeeyey oo weliba loo carfiyey. Baabuurta janaasada galbinaysa iyo kuwii arooska isku shidaal ayay ku shaqeeyaan. Isla akhyaartii meherkeeda laga wacay ayaa duugteeda jooga. Farqiga waa inuusan qabrigu u ekeen qasrigii aan u diyaariyey. Godka ayaan galay oo luxudka ayaan cagaha dhigay. Carrada ayaan ka xarxaray halka ay ciidda ka barkan doonto. Saddexdii xarar iyo fuustadii markii aan ku gembiyey waxay ahayd sagootintii ugu dambaysay oo aan soo laabasho lahayn. Raalli baan kaa ahaye nabad ku hurud intee yidhi ayaan kor uga soo booday. Markii aan ciidda ku rognay oo biyaha ku rushaynay qabrigeeda dushiisa waan argagaxnay, balse waa goormee goorta la argagaxo? Daawadayaal, sheekadan oo aan PDF ka akhrinayay halkaas ayay ku eg tahay. Aan aragno buugga oo dhammaystiran haddii aan helo. Nabad.